Iga dhig si aan screenkayga u share garayn karo.
Okay.
Hadda screenkayga ma loo jeedaa?
Aad iyo aad, si fiican baan ugu jeednaa. Insha Allah. Bas ku soco.
Marka iska bilaabanayna baan qabaa si aan timekeena u manage garaysano. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiin, dhammaan akhyaarta waa idin salaamayaa. Salaan kadib, magacayga waa Faarax Ciise Muumin. Waxaan maleynayaa caawa ishaan isugu nimaanay waa laga wada dhirigsan yahay. Waa just in lays information session wey, in layswaraysto oo information aan kala qaadano ku saabsan fellowship Maraykanka loo aado oo 6 asbuuc ah. Marka barnaamijkan iska bilaabanayna. Intaanan marka exactly barnaamijka u gelin, aniga magacayga waa Faarax Ciise Muumin. Waxaan u mahad celinayaa Faahiye Podcast oo igu cusubay inaan experiencegeygii 6dii asbuuc u dambeysay informationkiisa inaan dhalinyarada kale la wadaagno noo suurtageliyey. Marka aniga Faarax Ciise Muumin baa la dhahaa. Why am I here? Why informationkan maxaa idin siinaya? Sababtoo ah dhowr scholarship waa hadda kahor apply gareeyey oo ku guuleystay. Waxaa kamid ah tusaale Pan African University Scholarship, African Union fund garayso, Chevening Scholarship oo UK government scholarship ah, Mandela Washington Mareykanka 6 week training ah, iyo hadda waa PhD isagana scholarship. I have some how an experience when it comes to scholarship applications. And marka waxaan isdheegi doonaa dhowr shay caawa insha Allah. Marka koowaad waxaan fiirin overview of Mandela Washington Fellowship waa maxay, eligibilitygiisa, qaabka loo apply gareeyaa, aan idin hayo, iyo then iyo aniga experience-gaygiisu ahaa. Then lastiga wixii su'aalaha aa qabtaan waa inaan maybe ku sheegin presentationka baa idinla wadaagi doonaa. Marka Mandela Washington Fellowship waa maxay? Waa flagship, waa qayb ka mid ah program ay dowladda Mareykanka, weliba State Departmentiga, wasaaradooda arrimaha dibadda ay fund garayso, oo YALI program la isku dhaho, oo dhowr boqol oo milyan ah oo ballaaran ah oo Africa dhalinyaro galay qayb ka mid ah waaye. Waa flagship waa oran kartaa, waa qaybta dadka Mareykanka loo qaado. YALI inteeda activitydooda kale inta badan waa regional, Africa dhexdooda shaqadu ka socotaa, laakiin mararka qaarkood dhalinyarada qayb qaadan oo si ay experience usoo bartaan ay Mareykanka geeyaan. Waxaa YALI guud ahaan waxaan filayaa 2010kii baa la sameeyey, laakiin Mandela programkan waxaa la sameeyey 2004 la qaaday. Ilaa xilligaas marka 6500 oo arday dhalinyara baa la qaaday. Waxaana laga qaadaa sub-Saharan African countries, wadamada la isku yiraahdo. Marka Africa oo dhan waa marka laga reebo qaybta Northern Africada oo Carabta ah. Marka 700 oo qof baa sanad kasta la geeyaa Mareykanka ilaa soo tababarta. Marka waa lambar aad u badan. Waxay mid ah dhiirigeliyey inaan apply gareeyo, sababta numberku aad buu badan yahay, wadamaduna waa yaryihiin, waa dhowr iyo 40 wadan. Marka waddanka kusoo beegmaya number ardan baa kusoo beegmaya, laakiin Soomaaliya number yar baa sanadadan dambe la siiyaa. Marka dhowr waxyaalood baa saameeyey. Waxaa saameeyey tusaale ahaan, mar waxaa jirtay tusaale ahaan madaxweynihii ka horreeyey ee Trump uu toddoba wadan ka mamnuucay inay Mareykanka soo galaan. Soomaaliya mid wadan ka mid bay ahayd. Marka xilligaas oo kale, even if you win the scholarship, hadaa even xataa fellowship visihii ma helaysid. That was a challenge. Waxaa kaloo COVID-19 oo isaga isna saameeyey ilaa 2 sano, 3 sano barnaamijka online baa lagu qaadanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan saameeyey baa nambarka Soomaalida yareeyey waa oran kartaa, laakiin hadda haddii waxaan rajeynaynaa dad badan number badan badanayo insha Allah. Programku waa 6 weeks of leadership training in the US University, jaamacad Mareykanka ku taala baa qofka la geenayaa uu 6da asbuuc ku qaadanayaa tababarka ah. Then waxaa jira one month oo la yidhahdo PDE, Professional Development Experience, oo markaad programka 6da asbuuc dhamaysid hal bil baad ku darsan kartaa oo lagu attach garanaya organization shaqada Africa ka qabato ka qabanaysa si aad wax uga soo barato. Marka taasna waa optional, gaar baa loo apply garaya. Markaad 6 weeks hore apply garayso baad one monthgana Qayb hoose oo su-aalo lagu weydiinaya jiro oo aad kusii apply garanaysaa, laakiin waa optional. Darabtid waa apply garanaysaa, haddii kale lama apply garan. Anigoo kale waqtiga ceyri buu ahaa, PhD baan wadaa, marka 6 weeks ka baa ugu badnaa, marka one monthga dheriga maana darsan, laakiin qofka dad badan oo ku darsaday baa jira. Marka timelineka applicationka haddaa website-kooda gashaan waa ku arkaysaa timelineka ama xilliga uu furmo iyo xilliga uu xirmo iyo waxaas wax information kala xiriira. Mainly wuxuu furmaa 15 August oo shalay ahayd, wuxuuna furan yahay just 3 weeks. Inta badan scholarshipyada haddaa aragtay waxay furan yihiin bil, 2 bilood, 3 bilood bay furan yihiin, laakiin kan 3 weeks keliya buu furan yahay. Marka waa inay waqti ka faa'iidaysto oo applicationka hore loo bilaabo. Marka 12-ka wuxuu xirmaya September, waa just 3 weeks because of the competition. Tusaalaan waxaa laga yaabaa 3 weeks kaas waxaa apply garaynayaa 50,000, 60,000 oo qof ama ilaa iyo dhowr iyo 40,000 last year ma xasuusto, laakiin meelahaas way numberku meelahaas way. Then marka hadda application ku xirmo November, waxaa bilaabanaya ilaa January waxaa soconaya dadka interview loo sameynaya, dadka lasoo short gareeyo. Then bisha March meelahaas baa dadka marka resultka lastiga loo soo sheegayaa. May dadku waxay bilaabayaan inay fiisaha xiriistaan Mareykanka. Bisha tababarkan waxaa la tegayaa June 2024 baa la baxayaa, second week or the last week of June every year. Applicationka markaad dirtid, marka aad xiraysid, see loo assess gareeyaa? Horta waa merit based, waa competition. Laguma bixiyo tusaale ahaan qofkan waddankaasu ka imaaday, waddankaas dhaqaale la'aan ka jirta, tusaale ahaan waddankaa u baahan positionkaas dowladda ka hayaa, tusaale ahaan hay'addaas manage garaya, waxaas oo dhan qofka laguma siinayo. Waxaa lagu siinaya applicationka ama qoraalada aa qorato qualitygooda, merit based, waa tartan. Haddaa marka wax fiican la tagto waa lagu aqbalaya. Marka applicationku saa u dhamaado oo deadline-ku xirmo, applicationska waxaa loo kala dirayaa independent readers will assess your essay qortay ama su-aalaha ka jawaabtay applicationka. Waxaa loo tusaale ahaan shaqaalaysiin oo hadday rabaan dowladda Mareykanka uga shaqeyn amaba dee fellows barnaamijka ka qayb qaatay hore ahaa, waa soo xayeysiya dadkaas siyada akhriyaya oo application kala saaraya soo aqbaltaan. Sidaa hadda adiga fellowshipka loo xirinayo kale loo xiriistaa dadka ku guuleysta baa then waxa la siiyaa guideline ay kala saaraan dadka kala saaraya essayada hore. Then marka dadka oo stage essayada qoraalada hore kasoo gudba, then waxaa loo bixinayaa finalist bay noqonayaan. Safaaradaha qaadayaan interview. Tusaalehaan inagoo safaaradda Muqdisho waa interview kula yeelanaysa. Then xilligaas qofku waa passportkiisa haysto, stagekaas interviewga soo marayo, interviewga markuu marayo qofku waa inuu passport valid ah uu haysto. Marka waa inuu qofku hore u xiraystaa passport. Maxaa looga baahan yahay qofku maaragtay inuu qualified u noqdo, inuu apply garayn karo? Waa in agekaaga u dhexeeya 25 ilaa iyo 35, 35, 30 ilaa 25 ilaa 35. Marka mararka qaarkood ilaa iyo 20 ilaa u dhexeeya haddii applicationkoodu uu yahay outstanding ama dad active iyo wax badan waddankooda ka qabtay hadday yihiin, mararka qaarkood waa lagu daraa, laakiin mainly waa from waa 25 ilaa iyo 35. Then waa inaan familkaaga aana ka shaqeyn. Qodobka labaad waa inaan familkaaga ka shaqeyn dowladda Mareykanka aana u shaqeyn ama safaaradda oo kale, inaad immediate family, walaalka, hooyada, aabaha, familkaaga waa inaan safaaradda u shaqeyn. Waa inaad English si fiican u garanaysaa, you have to be proficient, sababtoo training waa inaad English si fiican u garanaysaa. Lagama rabo tusaale ahaan English language test certificates sida IELTS ama TOEFL, imtixaamo noocaas lagama rabo, shahaadooyin noocaana ku proof garayso. Laakiin markaad interview lagula yeelanayo kaleeto qoladaas assessment ku samaynaysa inaad Ingiriiska ku hadli karto in kale, inaad training ku qaadanayso, waa iska judgment, laakiin waa inaad English at least garanaysaa oo communication samayn kartaa. Waa inaad tahay qof u dhashay citizena, deganna Soomaaliya. Haddii marka aad ku guuleyso, tusaale ahaan kasii fikirtaa haddaad aragtid aad tusaale ahaan familkaaga xilligaas oo dhan aad ka maqnaan karin, ma kaxaysan kartid, xagga ma gelin kartid, waa inaad ka tagtaa oo aad sacrifice garaysa. Your application may be verified. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in haddii ay u baahdaan safaaradda waa inay waxay samayn karaan inay verify gareeyaan applicationka. Haddaad tusaale ahaan information badan oo aan sax ahayn ama beena aad lacag la qortid, waxaa suurtagala inay verify gareeyaan applicationkaaga.
Okay. Marka ma loo jeedaa slideka eligibility ay qoran tahay? Sorry, waxay soo dhex galeen.
Ha ha.
Ujeednaa, ujeednaa.
Waxaa loo jeedaa xoogaa si fiican weynaya bartamaha keen shaashada bartamaheeda.
Xoogaa ballaare.
Qofka weynaysa ballaarin kara, gacanta ku ballaarin kara.
Ma diyaar wey, diyaar wey, diyaar wey.
Gacantaadaad ku ballaarsan kartaa adiga.
Marka maxaan niri? Your application waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in la verify gareeyo, in applicationkaaga mararka qaarkood waxaa laga yaabaa la verify gareeyo. Tusaale haddaad tiraahdo shaqadaasaan qabtay, shaqadaasaan qabtay, waa inaad tusaale ahaan aad leedahay tusaale ahaan ama link tusaale ahaan aad Facebooka soo dhigtay, event aad qabanayso, for example organizationkaaga websitekiisa, tusaale ahaan personal akoonkaaga digitalka ah adiga. Lacalla marka haddii u baahdaan, for instance, marka soo shortlist gareeyaan saarda la keeno, waxaa laga yaabaa inay online ka baaraan organizationkaaga cid wacaan. For example, hadda waxaa jira yar ka imaaday isku meel joognay. Marka wuxuu yidhaahday tusaale ahaan organization la soo xiriireen organizationkay ka shaqeeya si u verify gareeyaan, u weydiiyaan inaan positionska hayo, aan shaqada ka shaqeeyo, activitiyadaas iyo impactigaa sameeyo. Marka lacalla haddii u baahdaan, mararka qaarkood verification bay sameeyaan. Marka waa inaad original noqoto, original noqoto. Marka dad noocee bay raadinayaan? This is the secret. Marka informationka muhiimka waxa waaye dad noocee. Waxaa laga yaabaa in mili dhowr iyo 40,000 oo qof baa apply gareeya ama dhowr iyo 40,000 qof baa apply gareeya, 700 qof baa laga dhex qaadanaya dadka. Tusaale ahaan dadkaas waa inay leeyihiin record of leadership, waa inay leeyihiin, waa yihiin tusaale ahaan dad waa inay noqdaan uu celiyey. Tusaale ahaan shaqaday qabtaan, dowladdu uu shaqeeyaa, xafiis buu hayaa, hay'ad buu ka shaqeeyaa, tusaale buu isagu tusaale asaasay oo uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa ganacsi yar buu leeyahay oo zero oo soo yara kiciyey. Marka waa saddex track baa, tusaale ahaan saddex area baa kala dooran karaa. Marka areada wax meesha ka shaqeysa, areada u dhowdahay waxaa ka shaqeysa, areada u dhow yahay baa dooranaysa. Tusaale ahaan ama mid track aad dooranaysid waa businesska ama entrepreneurship, ganacsi yaryar. Midna waa civic engagement oo waxaa u badan apply gareeya dad hay'adaha u shaqeeya, dad number hay'adaha farmiyada iyagu asaasay, dadka shaqeeya communityga la shaqeeya badanaa, iyo public management, shaqaalaha dowladda. Marka area kasta aad joogtide, waa inaa meeshaad joogtay dhowrka ka shaqaynaysid ama dhowrkii sano aad shaqadan ku jirtay waa inaad ka dhex muuqatay, waa inaad marka record leedahay. Tusaale waxaa tusaale intaas baan tababaray, dowladdan u shaqaynayay, xafiiskaan shaqaynayay, waxaasaan ka bedelay, waxaas imaaday, haddana halkaasaan soo gaarsiiyey waxyaabahaas. Marka waa leedahay record intaa soo shaqaynaysay, waxaa qabatay waa inay muuqato. That's one. Two, waxayaan dad tusaale ahaan commitment to community service, dadka u shaqeeyaan oo selfless ah tusaale ahaan, oo inay dadka kala caawiyaan ay tahay passionkooda tusaale ahaan, ama oo shaqada ugu badan ay qabtaan ay tahay in dad badan ka faa'iidaystaan shaqa qabtaan. Then waa in qofkaas impact driven, shaqooyinku qabanaya waa inay impact leeyihiin. Tusaale ahaan waa inay muuqdaan. Waxaa tusaale ahaan dadkaa tababartay, dadkaa tusaale wax siisay, dadkaa tusaale ahaan waa inaad sheegi kartaa intaasoo qof baa ka faa'iidaystay barnaamijkayga, tusaale ahaan ganacsigayga, tusaale ahaan intaasoo waxaasoo product soo saaray dadkaasu gaaraa. Tusaale ahaan waa inaad tahay mid kale qof dhalinyaro oo energy ku jiro, interviewga lala yeelanayo wixiisa confidence ka muuqdo, waxa kale uu soo qabtay ay ka muuqato. Waa inuu noqdo qof more positive. Waa inaa muuqataa discussionskaaga, waxyaabaha qorayso, inaad dad aad tusaale criticize garayn, waa inaad dowladda criticize garayn, waa inaad oran tusaale ahaan waxaas waxaas waaye, qoladaas waxaasay qaban waayeen. Waa inaad dadka kale ku mashquulin ee markaad qorayso more aad noqotid positive iyo inaad meesha tan wax la joogo aad wadanka hore uga sii dhaqaajiso, meesha aad wax kaga birin kartid aad kaga biirinaysid, waa inaad ka sheekaysid. Waa inaad leedahay demonstrated knowledge and skills of the chosen track aad doorato. Haddaad business doorato iyo dad doorato qayb qolada si qayb civic iyo dad doorato qaybta dowladda ama public managementigaba, waa inaad leedahay knowledge, at least skill areadaas. Tusaale ahaan khasab maaha inaad tusaale ahaan business course haysato ama NGO course la xiriira haysatid, course inaad haysatid muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inaa areadaas dhowr sano kasoo shaqaynaysay oo aad aqoon badan u leedahay. Saas marka wax lagaa weydiiyo oo su'aalo lagaa weydiiyo aad ka jawaabi kartid. And then commitment to return to your country. Markaad waa inaad muujisid. Midda kale, In waddanka aad wax badan kaaga maqan yihiin. Waa inaad waddanka shaqo badan baan ka hayay, qofkan shaqo badan buu waddanka ka hayay, waan soo laabanaya. Waa inay kaa dhex muuqato discussionkaaga, interview lagula yeelanayo, markaa qoraalka qoraysidba. Tusaale ahaan, hay'ad baa tusaale ahaan asaastay oo waxaa tahay founder of non-profit organization. Waxaad leedahay xafiis, waxaad leedahay shaqaale, waxaad leedahay, for example. Marka qofkaas markuu Maraykanka tago kale, qof Maraykanka ku dhex baxsanaya oo Maraykanka iskaga dhuumanaya uma ekaanaysid. Marka waa inaad noqotaa, waa inay kaa dhex muuqataa qoraalkaaga, waa inaad ku qoran "When I finish program ka dhameeyo, waddankayga baan ku laabanaya." Waa inaad qoraal ahaan ugu qorin meesha, laakiin ay kaa dhex muuqataa inaad tahay qof tusaale ahaan waddanka wax badan ka yaalaan oo soo laabanaya oo waddanka soo laabanaya. Okay, says submission application kaaga see loo submit garaya? Study the fellowship very well. This is the very important part. Marka aad intaadaad applicationka bilaabin, intaadaad application kaba bilaabin, marka hore waa inaad maalin, labo, saddex, afar, shan, lix cisho waa inaad ku lumisaa inaad barato waxaan fahantid waxa uu yahay. For example, website-ka akhridid, website xog information badan baa ku jira. Markaad username iyo account samaystid, waxaa arki doontaa waxa la dhaho instructions manual, book dhan oo manual ah. Maybe hadday macquul tahay, waxaan soo dhigayaa chat boxka ama waxaan soo dirayaa Fahay isku soo diro manual, instruction manual of 2024 applicants. Waxaa jira information badan baa ku qoran. Qayb kasta maxaa laga rabaa, qof noocee la rabaa, xataa waxay kusinayaan tusaalayaal fara badan, qaabka aa u qorayso su'aalaha uga jawaabaysid waxaas. Marka manualka waa inaad la tashatid, waa inaad akhridid, waa inaad website-ka akhridid, waa inaad tusaale ahaan daawatid, tusaale ahaan YouTube oo kaleeto iyo tusaale ahaan ama aad qoraalada blog postyada dadki. Sababto sanad kasta 700 qof baa tahay. Dadkaas waxay sameeyaan sessions bay qabtaan online, waxay sameeyaan posts ay kaga hadlayaan experience-gooda iyo application ay xareeyeen iyo caqabadihii qabsatay. Dadkaas oo dhan waa inaad akhrisataan, wax badan baa ka baranaysaa. Applicationkana waa inaad hadda sii bilowdaa, tusaale ahaan, oo hadda sii furtaa, username samaystaa, maalinba qayb qortaa, save baad leedahay oo kusoo laaban kartaa. Then start drafting your essays. Marka waa inaad hadda marka koowaad baad sii bilowdaa maxay inaad markaad si fiican u fahantid applicationka iyo wuxuu yahay ku saabsan yahay programku. Not even this only scholarship, like any other scholarship, but the Chevening scholarship was not September furmaya. Scholarships kala laga yaaba inay furan yihiin. Scholarship kasta waa inaad marka koowaad marka hore muxuu yahay aad fahantaa. Laba, waa inaad waqti badan ku bixisaa essayada, inta badan su'aalaha lagu weydiinayo oo la rabo in laga jawaabo, ama personal statement ama motivationka, hadba wuxuu loo yaqaano. Marka su'aalaha lagu weydiinayo waa inaad juhdi badan gelisaa. In short, marka koowaad waa drafting waa ku bilaabaysa. Waxaa laga yaabaa drafting koowaad inuu grammatical khaldan yahay, waxaa laga yaabaa inaad ideooyin badan aad gelin, laakiin waa inaad revise garaysaa, revise garaysaa, ku celcelisaa, ku celcelisaa intaad dadka kala wadaagin say kugu review garayaan. Then understand each essay. Su'aal kasta si fiican fahan waxa lagu weydiiyey. Inta badan su'aala lagu weydiinaya, waxaa isticmaashaa STAR method when answering essay question. Marka su'aalaha ka jawaabaysid, waxaa isticmaalaysaa methodka la yidhaahdo STAR method. STAR method maxaa laga wadaa? Marka koowaad waxaa ka sheekeynaysaa situation, tusaale ahaan organizationkaagu qaabku ahaa, dhibaatada jirtay aad xalisay, tusaale ahaan waddankaaga aad ka shaqaynaysay. Waxaa ka sheekay situation ka sheegaysa, waxaa ka hadlaysaa taskiga loo baahnaayo, tusaale ahaan aad in la qabto ay ahayd. Waxaa ku xijinaysaa actionka aad u qabatay, maxaad ka qabatay, iyo then resultiga ka soo baxay. Marka STAR methodkaas la isticmaalaa. Any example aad soo qaadanayso oo leadership oo aad sharaxaysa. Then waa inaad ku dartaa examples, real examples, macnaa nool oo tusaale ahaan adiga ku qabsaday, tusaale ahaan markaad developmentka samaynaysid, markaad organizationkaaga asaasaysid, markaad tusaale ahaan shaqadooda raadinayso oo shaqa la'aanta ahayd, caqabadihii ku qabsaday ee aad xalka u heshay, tusaalayaashii keen oo miiska soo saar marka oo qoraalka qoraysid. Then don't repeat stories and examples across essays. Tusaale ahaan, laga yaabaa in shan su'aalood lagu weydiiyo. Arki doonaa tusaale Mandela Washington Fellowship oo kale, shanta su'aalood, su'aasha koowaad xog aan ugu sheegtay, tusaale ahaan kan afraad ha ku sheegin ama kan saddexaad ha ku sheegin, ha soo celin information. Already su'aal kasta waxaa lagu weydiiyey, there is a reason. Su'aashaas xog information gaar ay dad iyagu ku raadinayaan, laakiin marka hadday ka dhex arkaan inaad repetition samaynayso, xogtaadii ay isku soo laalaabanayso, maybe sheekadaada waa inay flow fiican yeeltaa. Yes, oo tusaalaan wixii aad ko ku sheegtay, isaga kood ku sheegtay, kan labaad waa in laga dhex arki karaa inaad tusaale ahaan ay tii hore la xiriirto, laakiin informationka repetition ku samayn. Then proofreading badan sameey. Waxaa kaloo samaysaa tusaale ahaan grammar iyadana maaragtay, tusaale maybe qof luqadda si fiican u yaqaano kale ka yaqaano kale u dir suu kaga proofread gareeyo, because they are very grammar sensitive, like language sensitive. Haddii lagu arko tusaale ahaan grammar yar, khaladaad yar lagu arko grammarka la xiriiro, Horey loo sii wadi maayo, warkaasa lagu joojinaya oo lama akhrinayo, sababtoo dad badan oo iyagana applicationkooda in la review gareeyo yihiin oo miiska saaran. Marka haddii waxay grammatic errors lagu arko, hore laga drop garanaya. Iyadoo laftarkeedana waa inaad kasii fikirto intaad applicationkaaga aad dirin. Marka application sectionka, marka qaybta applicationka, markaad online portalka gasho, hadda waqti uma hayn inaan online galno oo aan sectionka ku sharaxno, laakiin manualka idin sheegay baa waxaa ku qoran tusaale ahaan qayb kasta. Intaad xataa aad online gelin, manualkaas la soo degaysaa, manualkaas akhriyaysaa. Qayb kasta maxaa la iska rabaa? Tusaale eligibility-ga, general information kugu saabsan, CV-gaaga, tusaale waxbarashadaada, wax demographic information, xog adiga kugu saabsan waaye badanaa iska waxa waaye optional waaye. Contact information kala soo xiriirayo, ma magaalada degan tahay, telefonkaaga, emailkaaga, professional ama education experiencegaaga, shaqadaada, macnaha historygaaga shaqo iyo educationkaaga. YALI engagement, ma la shaqayn jirtay tusaale ahaan YALI? Tusaale ahaan Nairobi oo kale waxay leeyihiin YALI Center, for example, oo East Africa region ah. Haddaa ka qayb qaadatay waa sheegaysa, haddaad ka qayb qaadan, it's not a problem. For example, anigoo kale, aniga ma ahayn YALI tusaale ahaan alumni ma ahayn, oo tusaale ahaan YALI horey activitiyada uguma qayb gelin. So waxaa ugu horreeyey markaan apply gareeyey Mandela Washington Fellowship. Marka maando muhiim ma aha inaad tusaale ahaan YALI aad kasoo qayb gashay oo aad qayb ka ahayd ama adiga ka baxday, it's not important. Laakiin waxa aad samaysay waa sheegaysaa. Previous US experience, haddaa horey US u safartay, su'aalaha lagaa weydiinaya waa qoraysaa. English language kaagu suu yahay, tusaale ware ma fiican yahay, ma meel dhexaad baa su'aalaha lagaa weydiinaya. Institute track, waxaad oranaysaa saddexda track aan ka hadalnay kaad shaqadaada ugu soo dhowdahay. It's not khasab ma aha tusaale ahaan inaad areadaas khasab tahay, laakiin waa kala dooranaysaa kan koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad, saddex ranki baa u samaynaysaa. Iyaga ma dhow kira baan kugu qoraya, laakiin kan adiga shaqada aad qabatid usoo dhow waad dooranaysaa. That's not a problem. Iyo then personal statements, su'aalaha laga jawaabayo ama essayada waxa loo yaqaano ama motivation waxa ama ka far waxaa rabto u bixi, laakiin waxaa jira su'aalo iyo weydiinayaan ay rabaan inaad uga jawaabtid. Marka waa long essays iyo waxaa la kala dhahaa short essays. Long essays waa laba su'aalood oo yaro dhaadheer iyo laba gaagaaban bay ka wadaan. And then marka hadda essayada u nimaadno ama personal statementska u nimaano, and this is a very important, they are very important in stage one. Stage one waa qaybta ugu muhiimsan. Sababtu maxay tahay baan dhiri? Markii application usaa u xirmo September 12-keeda, dad baa loo kala dirayaa essayadii. Tusaale marka qoraalkaagii unba kusoo baxaysa haddaan si kale loo niraahno. Waxa soo saaraya oo stageka koowaad kaa soo saaraya, interview keenaya, waa su'aalahana ka jawaabtay, dadka akhriyey. Hadday si fiican grade fiican ku siiyeen, waa soo baxaysaa waddankaagii. Marka two long essays, laba dhaadheer oo midkiiba yahay, muxuu yahay, 250 eray. Ma xataa ma badno, long essays iska leeyihiin, like 250 eray waa iska half page meelahaas. Then your three short essays, iyo saddex yaryar oo midkii yahay 150 eray. Marka su'aalaha la isweydiinaya marka maxay yihiin haddaan dul marno, for example, in few minutes? Long essays haddaan u tagno, su'aalaha dhaadheer, xabadda tan koowaad waxay ku leedahay, waxaa keliya ku sheegaysaa overview of your professional accomplishments from the past year, sanadkii lasoo dhaafay waxyaabaha ku qabsoomay ee professional. Maxaa la rabaa marka? Ama volunteer ka shaqeynaysa, ama hay'ad u shaqeynaysa, ama company u shaqeynaysa, meesha rabtada ka shaqeynaysa, laakiin shaqadaadii ama activity aad qabanaysay professionally oo la xiriirta tusaalahan fieldigaaga iyo waxaa soo baratay iyo shaqada aad qabanaysay sanadkii lasoo dhaafay, maxaa kuu hirgalay, major milestone, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan gaaray, as well as your long term goals. Waxaa kaloo lagu dartaa bay ku dhaheen tusaalahan waxyaabaha aad higsanaysid iyo aspirationskaaga. Marka maxaa kugu motivate gareeyey? These are the keywords. Maxaa kugu motivate gareeyey inaad fieldigaa ka shaqaysid? Tusaale ahaan position dowladda shaqeysa, tusaale ahaan wasaaradda howlaha guud baa ka shaqeysaa, for example, jaamacad baa dhigtaa, macallin baa tahay, waxaa dhigtaa tusaale ahaan veterinary baa dhigtaa, waxaa dhigtaa tusaale ahaan waxaa dhigtaa health baa dhigtaa, macallin baa, academic baa ka shaqeysaa. Maxaa kugu motivate garanaya? Macnaa what's areada maxaa ku dooratay baad ka sheekeynaysaa. Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaadna waxaan highlight garaynaynaa, madoobeynayna tusaale ahaan the keywords, tusaale ahaan based on your understanding of your preferred track aad dooratay.
Ustaadi, excuse me, raalliga aw. 50 qofood aa ka baxday Zoomka, marka dadka kale dajaana si aan ku dhiri si usoo galaan.
Hadhima ana aqbalaya, ku soco.
Waa yidhahdaa admit all baa yidhahdaa.
Okay, su-aasha labaad maxay tahay? What skills and knowledge you hope to gain from the fellowship? Waa maxay waxyaabaha aad interest garaynayso, waxyaabaha aad is leedahay aad kasoo baratid, hadday noqon lahayd aqoon iyo hadday noqon lahayd xirfad, dhinaca xirfadaba, waxyaabaha aad is leedahay aad kasoo baratid fellowshipka oo aad kasoo heshid maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waa su-aal, waa su-aasha labaad. See u isticmaalaysaa waxyaabaha aad soo baratay marka waddankaa kusoo laabato within the markaa saa usoo laabato sanad 3da sano ilaa 5 sano ku xigta, waxyaabaha aad soo baratay, tusaale ahaan aad training kusoo qaadatay, see buu ku anfacaya? Markaas su-aashaas oo kale maxaa samaynaysaa? Waxaa fiirinaysaa institute waxa lagu barto. Waxaa gelaysaa tusaale ahaan jaamacadaha tusaale civic engagement bixiya, website ku yaalaan, tusaale track kasta sharaxaadiisa meesha ku taallaa, waxyaabaha la baranayo, skillska aad soo develop garanayso, aqoontaas waxaa ku apply garanaysaa waxa aad u qabatid iyo qaabka aad wax uga bedeli kartid barnaamijkaaga. That's labada su'aalood dheer waa kuwa. Then we have like three short essays, saddex yarna waa kuwaan. So su-aasha koowaad waxay ku weydiinaysaa just "What needs do you believe?" Waxay soo qaateen like quote uu leeyahay Nelson Mandela oo la xiriirta tusaale ahaan "Public and community service are essential responsibilities." Qofku waa inuu tusaale ahaan fieldiga doona ka shaqeynayo, laakiin waa inuu dareemayo in mas-uuliyad tusaale ahaan isaga ay saaran tahay. And leadership, qof kasta uu leader noqon karo. Inaga waxaa laga yaabaa inaan haysano conceptual concept ah leaderku waa qof tusaale ahaan position hayaa. Qof leader wuxuu noqonayaa qof tusaale ahaan dowladda xil ka haya ama shaqo qabtaa. Macnaheed marka leadership inaanu position ahayn, uu yahay qof responsibility uu dareemayo, qof kastina uu leader noqon karo. Marka what needs do you believe are most evident in your community? What are you working to address? Marka maxaad is leedahay waa maxay problemka ugu weyn?
All mute dhahay Farax, waa mute ka bax.
Okay. Marka short essayska su-aasha u horeysa maxay ku leedahay? Waxyaabaha aad ka shaqaynaysid, what needs do you believe are most evident in your community? Waa maxay tusaale ahaan waxyaabaha ay communitygaagu aad ugu baahan yihiin adiguna aad ka shaqaynaysid? Tusaale caqabad baa haysta, waxaa haysta tusaale ahaan biyo la'aan baa haysata, abaar baa haysta, tusaale ahaan colaad baa haysa, problem baa jira, tusaale conflict baa jira, communitygayga dhibaato ku haya, lack of woman empowerment baa jira, tusaale ahaan waxaa jira lack of education, waxbarasho la'aan baa jirta tusaale ahaan deegaankayga. Problemkii jiray waa sheegaysaa. Marka koowaad markaa sheegto su-aashan, waxaa sheegaysaa how are you working to address these needs? Problemkan si aad u xalliso adigu maxaa ka qabanaysa? Activityada qabanaysid. Tusaale dad baa wax bartaa, problemka waxbarasho la'aantaa baa xalinaysa. Su-aasha labaad ee su-aalaha yaryar waxay ku weydiinaysaa how do you approach working with people who have identities and ideas that are different from yours? Tusaale ahaan adiga, tusaale ahaan dadka kaa ra'yi duwan see ula dhaqantaa? Tusaale dadka baahiyaha gaarka qaba, tusaale ahaan waxaa markaa ku muujinaysaa inaad tahay inclusive leader, qof tusaale ahaan dadka oo dhan ay u siman yihiin oo dadka oo dhan, maxaa la odhan jiray, raggii, dumarkii, carruurtii, waayeelkii, macnihi communityga waa diverse, dad badan oo kala duwan waaye. Dadkii marka kala duwanaa seebaad tusaale isugu keeni kartaa? Tusaale soo training qabanayso, tusaale ahaan wixii oo dhan rag noqdeen iyo qaabka aad inclusive ku noqotay, tusaale ahaan aad dumarka u tusaale trainingan sameeya oran kartaa. Tusaale ahaan waxaa soo qaadan kartaa tusaale ahaan oo male female ratio 50-50 ahaayeen oo ama gabdhuhu ay ka badnaayeen wiilasha oo kaleeto traininka sameynaysa. Adiga waa inclusion pointiga labaad ka hadlaya. Kan u dambeeyana waa resilience. So waxaa sheegaysaa keliya xilli tusaale ahaan caqabad ku qabsatay, problem jiray, shaqa la'aan baa ku qabsatay tusaale ahaan markaa soo qalin jebisay. Waxaa laga yaabaa inay ku qabsatay tusaale ahaan adoo shaqa haya oo business yar had markaa isku aadiyeyba coronavirus ku dhacay, tusaale ahaan isagoo soo kabatay, resilience-gaaga iyo kasoo kabashadaada baa ka sheekeynaysaa iyo caqabad ku qabsatay, sebaad caqabadii u xallisay. That's all. And you can take, for example, COVID-19 as an example. Marka that's like essayada la qoraya ama su-aalaha laga jawaabayo ugu muhiimsan stageka koowaad waa su-aalahaas iyo qaabka uga jawaabayso. Marka aniga tipska aan idin siinayo oo aan idinla wadaagayo ama experience waxaa ka mid ah inaadad last minute sugin, oo tusaale ahaan dad badan waxay sameeyaan, tusaale ahaan Soo dhow yahay, tusaale ahaan 4 cisho, 2 cisho, 3 cisho kaartay application bilaaba, definitely application aad dirayso wuxuu noqonayaa poor application oo very competitive ma noqonaya. Marka hore u bilow, draftyo badan sameey, more drafts qor, tusaale ahaan asxaabtaada la wadaag, tell your story and be original. Sheeg tusaale ahaan historyga waxa ha noqoto, tusaale ahaan waxaad kaa timaaday, kaa soo booday, sababta hadhow si fiican oo u difaacan doon kartaa markaad interviewga lagu geeyo, interviewga timaadee. Marka and then be original. Dad kale, tusaale ahaan qof kale, tusaale ahaan scholarship guuleysta ka hor inta tiraahdo inuu essayadaadii ama motivationkaaga isoo dir, ha koobiyeyn weligaa, hasku dayin, sababtoo ah sheekadaadii iyo sheekadaadii isma qabsanayaan, discrepancy badan baa kasoo baxaya, waa lagu disqualify garayn karaa. Maybe inaad qofkaas tusaale ahaan soo ugu qoray aad idea ka qaadatid, tusaale ahaan qofkan su'aalahan suu uga jawaabay waxay ka caawinaysaa, tusaale ahaan picture guud ba ka qaadanaysaa. Tusaale ahaan anigo kale scholarship ku guuleystay, markaa tusaale ahaan essayada hadda akhrido, for example, su-aasha kuwa qofkan saas uga jawaabay, area kama shaqeyno. Tusaale qofkaas waxaa ka shaqeeyaa, tusaale anigoo kale waxaan ka shaqeeyaa livestock health, livestock for example, community training and so on, wax la xiriira. Laga yaaba areayadu inaan areada ka shaqeysan is lahayn, laakiin waxaa ka qaadan karta tusaale qofku tusaalayaasha usoo qaadanaya, su'aalaha uga jawaabay, maybe inaa area ka qaadan karto, laakiin weligaa ha isku dayin qofka qof kale tusaale ahaan essayadiis inaad koobiyeyso. You have to be very original and then historygaaga waa inaad sheegtaa. Marka waxaa kaloo iyadana muhiima, khasab ma aha inaad tusaale ahaan qof bilo kasoo dhacday, tusaale ahaan buri soo damiyey noqoto oo shaqo badan qabtay. It's not important. Qof online ka tusaale ahaan social media caanka ah ama very prominent noqoto, totally khasab maaha. Keliya waxaa muhiima impactigaaga hadduu rabo ha yaraado. Ma for example 20 qof waxaana la joog dad 20 qof, 30 qof tababaray tusaale ahaan, laakiin qaabka dadka u tababareen, for example, dadka tusaale dad tuulooyin jooga ahaayeen aan access ka haysan, caqabad ba haysan, tusaale access la'aana, intay iyagu dadka kasoo dhex baxeen bay dadkii caawiyeen, for example. Waa inaad muujin kartaa wax adigu aad initiative adiga kaa imaaday personally, inay adiga ku motivate gareeyeen, in aad shaqo qabatay, shaqadii dadka anfacday, laakiin aad ma baahantahay in wixii laguyo oo aad badan ku xiranto oo dhan. Marka impactiga aad samaysay yaanu weynaan hadduu rabo, laakiin impact waa inaad samaysay, waa in initiative ka yimaado, waa in wuxuu haba yaraado hadduu rabo, muhiim waa inuu weynaado. Tipka saddexaad waa maxay? Show the reader you are making impact. Tusi tusaale ahaan qabtaa dad baan tababaranaa, laakiin impact waa inaad number sheegi kartaa. Tusaale waa inaad sheegi kartaa percentage of liters dad intaas ahayn, percentage intaa leeg kor u kacay, tusaale ahaan dad intaa leeg baan gaaray. Ta kale waa maxay? Waa inaad put more time into your application. Waqti geli. Tusaale ahaan waxay baran dhoo waxaas applicationkaasaan trainingkaasaan ku tuuray oo xereeyay buu qofku oranaya. Waxa laga yaabaa. So just my advice is just don't apply, please apply, just don't apply just to apply, but you have to apply to win. Marka apply garanaysa application waa inaad waqti badan gelisaa. For example, waa inaad akhridaa, mar labaad akhridaa, berri akhridaa, saaxiibkaa u dirtaa, qof baranka kasoo baxay u dirtaa suu kuu review garay, macalinkaaga, qof English ku fiican u dirtaa. Waa inaad waqti badan gelisaa applicationkii. Even xataa dad scholarship aad ku guuleysan, sanadka dambe ku guuleysanaysaa, ama tusaale ahaan wax badan baa ka baranaysaa process, waa inaad shaqooyinka apply garayso, scholarshipyada apply garaysaa ku fududaanaya. Marka waqti badan waa inaad gelisaa applicationka, waana inaad tusaale commitment adigoo interest u haya apply aad xiraysaa, keliya aad iskaga tuurin. Another advice waxa waaye don't use complicated technical words. Tusaale ahaan fieldigaaga su'aalo la xiriira, ereyo la xiriira oo very complicated ah oo scientific words waa inaad essayadaada qoraaladaada ka buuxin. Use very simple English but grammatically correct English saxa oo aan khaldanayn, laakiin very simple waa inaad isticmaasho. And then have someone to review your essays. And this is very important. In qof ku review gareeyo, qof aad saaxiib tihiin, asxaab tihiin, macalinkaaga, qof aad isleedahay iyo xoogaa areas uu ku fiican yahay u dir, ama dhowr qof kala duwan u dir, ku review gareeyaan. That's are just my general tips for application. Aniga personally my track aan apply gareeyay wuxuu ahaa civic engagement, software organization baa chairman ka ahaa la Puntland Livestock Professional Association organization, tusaale ahaan ay ku midsan yihiin dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Then jaamacaddan tegi waxaa la yidhahdaa Kansas State University.
It was actually very good and one of the best trainings I have ever attended in my life. Maanta sababta ah it's well organized. Tusaale, waxaa laga yaabaa adiga 6 asbuuc keliya training joogaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa almost hal sano oo laga soo shaqeynayay trainingka, maalin kasta meesha booqan lahayd. Badanaa marka inta meesha la tago class la galo wax la dhiganaya maaha, badanaa waa networking ba baranaysaa, site meeqa meel la booqanaya, state kale la dhigayaa, juhdi badan bay tusaale ahaan gelinayaan, dad badan baa idin shaqeynaya. Tusaale ahaan intaad joogtaan marti baa tihiin. It's well organized in my view. And my takeaways ugu waaweyn aad kasoo qaadanaysa dad lacala aad bixidna waxaa kamid ah connections baa la samaynaysaa. Jaamacad kasta marka waxaa la geeyaa. Marka let me go back, 700 oo qof waxaa loo qaybiyaa 28 jaamacadood. Jaamacaddii kasta waxaa la geeyaa 25 qof oo isku field ah ama tusaale isku track la tuusay. Tusaale ahaan 25 qof oo civic engagement track ah waxaa la geenaya tusaale ahaan Kansas State University oo dhan. 25 qof oo business waxaa la geenaya jaamacad Hiblaya la geenaya. Marka network aad la samayso 25-ka qof, hal meel baa wada deganaanaysaan, bil iyo bar baa wada noolaanaysaan. Marka connection badan oo dheer, qoto dheer baad la soo samaysanaysaan. Iyana aragtid ku wadaan activity, maybe shaqada yarax bay wadaan, connection fiican baa la samaynaysaa iyaga. Waxaa connection la samaynaysaa, networking la samaynaysaa jaamacadda staffka iyo community tusaale jaamacadda ku taalo, sababtoo dhul badan baa booqanaysaa. Anagoo kale waxaan booqanay non profit organizations, associations, professional associations state ku yaalo badan baan booqanay. You will know your strengths, meelaha ku fiican tahay baa baranaysaa. Waxaa baranaysaa tusaale ahaan koorsooyin waxaa qaadanaysaa leadershipka la xiriira. Marka ereyooyinkaas oo dhan baad development badan ka samaynaysaa. Timekuu yar yahay waa 6 weeks, laakiin waxaa ka soo baxayso macnihii waa wax. Marka I definitely recommend anyone to apply. Qof kasta inuu apply garayo oo kula talin lahaa. Just finish, here are some photos to share in the institute. Waa dhalinyarada kale oo tusaale isku qornay, isku meesha wada joognay and from the different countries. And this is our classroom. Markaan waxaan la kulanay mayorka, let me see, governorka state Kansas, gobolka. Anaga waxaan sameynaynaa tusaale ahaan volunteering activities baa xitaa sameynaysaa. Marka eventigan waxaa ka qayb galaysaa tusaale ahaan communityga lagu caawinayo, volunteering activities baa ka qayb qaadanaysaan. And this was my graduation. And then the last 4 days waxaa imaanaysaa barnaamijka si loo soo xiray. Waxaa jira waxa la yidhahdo Mandela Washington Summit. 4ta cisho u dambaysa waxaa la imaanayaa Washington si barnaamijka loo soo gabagabeeyey. Marka waxaa kasoo qayb gelaya madax Maraykanka ka mid ah, tusaale ahaan Antony Blinken oo kale baa naga noo soo xiray. Way imaanaysaan, waxaa ka sheekeynaysaa tusaale ahaan historiyadiini iyo waxyaabaha soo barateen, experience sharing. Then iyagana waxyaabaha Africa ka qabanayaan iyo activity badan bay la wadaagayaan. And that's the last 4 days. Thank you very much. That's all from my side. Waxaan dareemayaa waxaan haysanaa 30 daqiiqo. Waan wixii su'aalaha oo maaragtay aan kaga jawaabi karno. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Faarax. Insha Allahu waxaan rabaa inaan dib ugu laabano waxa weeyaan taariikhdaadii dambe. Waxaad nooga warantaa interviewgaagii markaad gashay kadib, bal processka aad waxa weeyaan kugu xigay ee aad u martay, sida safaaradda oo kale markaad tagtay, halkaas markaad tagtay sida lagu soo dhaweeyey oo kale, bal halkaa dib noogu laa insha Allah. Hello, Farax.
Okay, so sorry, mute baa ku jiray. Ma su-aashii ay weydiiyey fahimaya?
Haa.
Okay, Fahim. Horta waxaan kaga mahad celinayaa maaragtay fursadda ay siisay inaan dhalinyarada la kulanno, inkastoo dee aan ka xunnahay in ay dhalinyarada noo soo wada geli waayeen oo numberku ugu yaraaday. Laakiin haddaan su-aashaada dib ugu laabto, Markaa scholarship, markaad tusaale ahaan marka koowaad email baa kusoo dhacaya. Markaa apply garayso kadib, haddii lacala lagu soo short list gareeyey, interview baa kusoo, waxaa kusoo dhacaya email lagu leeyahay waxaad kusoo waxaad waxaa soo gashay, waxaa tahay semi finalist, waxaadna ka mid tahay dadka interviewga u sameynaya Mandela Washington Fellowship. Xilli maa diyaar tahay? Xilli baa qabsanaysaa interviewga lagu leeyahay. Marka interviewgaas wuxuu noqon karaa virtual. So anigoo kale markaas Ethiopia joogay, Addis Ababa joogay. Marka waxaan ku khasbanaa online kusoo galo. Dadku badanaa online bay kusoo galeen baan saan filayo. Online baa interviewga lagaga qaaday. Laba qof, saddex qof oo safaaradda ka socda baa interview kula yeelanaya. Su'aalaha lagu weydiinaya is not like strange. Applicationka ay already bay hayaan, applicationka ay qolada oo soo dirtay already Mandela Washington Fellowshipka iyo su'aalaha qortay waxaa gidi bay hayaan. Waxay su'aalahay kaa weydiinayaan, tusaale ahaan, noo sheeg organizationka ka shaqeyso iyo waxbaha qabato iyo xog dheeriya naga sii baa lagu oranaya. Informationka dheeriga u baahan yihiin baa siinaysaa, that's all. Then marka interviewgaaga marka haddii ku qancaan, within few days buu kusoo jawaabayaan. Waxay ku oranayaan waa ku guuleysatay barnaamijkii, ee fiisaha xereyso. Marka tusaalaan Soomaalidoo kale, maadaama tusaalaan visa applicationka fiisahu uu ka daaho, tusaalaan Soomaalida waxaa inta badan way ka horeeyaan wadamada kale. Tusaale ahaan meesha wadamada kale looga soo jawaabay March, anagoo kale Soomaaliya waxaa loo soo jawaabay, interviewyada waxaa marnay November, then December akhirkeediina waaba helnayba inaan guursanay in kale. Marka wadamada kale laakiin March 2024 kii gaarayaan, laakiin haddaan wax laga bedelin Soomaaliya oo kale xilli hore baa loo soo jawaabaa. Then marka lagu soo jawaabo aad heshid, waxaa lagu oranayaa barnaamijka waa heshay, visa apply garayso. Kenya tegeysaa, safaaraddaa tegeysaa, documentiga xiranaysaa ay kaa rabaan, foomun baa lagu buuxiyaa, then visa halkaas apply garanaysa. Marka visa kuu soo baxo, then qoladaas kusoo diraya, qolada Washington buu kusoo diraya ticketkaaga iyo waxa u baahan tahay logistics iyo waxaas. Then jaamacadda oo kale already lagu attach gareeyo, iyaguna wixii logistics iyo airportka ka digi lahayd iyo meesha digi lahayd iyo waxaa dhan kaala shaqeynayaan oo kusoo dhaweynaya. Marka barnaamij well organized way qof mar helo, the process is very smooth.
Maasha Allah, Farax, waa mahadsan tahay waxa fursadaas aad na siisay. Farax, waxaad nooga warantaa bal khibradaadii markaas waxa weeyaan waddanka aad tagtay, markii laga yimaado waxyaabahan ayagu ay qabanayaanin, ma jiraan fursado kale oo adiga kusoo aragtay waas leedahay qofka hadduu tago waxyaabahaas oo kale wuu ka faa'iidaysan karaa intuu programka dhexdiisa ku jiro ama programka solaana kale, programka isagoo socdo fursad ma u hesheen yani inaad magaaladoo kale aad tagtaan aad shakhsiyan oo soo ogaataaniin waxyaabo yani aad is leedahay qofka fikrado uu ka heli karayo dhankii doonaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa jira, waxa waa saxan tahay, waxaa jira badan tusaale jaamacadu bixiyaan oo ardaydu markay tagaan ay enroll gareeyaan. Anagu tusaale jaamacadeeda kale waxaan ku tagnay ilaa iyo shan arday oo fellows hore ahaa naga horreeyey oo intay Afrika tageen misana jaamacadda kusoo laabtay, PhD ka bilaabay. Marka meeshay tagtid connections baa samaynaysaa, dadka aad baratay oo jaamacadda ka baratay ama communityga aad ka baratay oo connections la samaysanaysaa, xiriir baa la samaynaysaa. Markaa soo laabatay oo wada shaqaynaysaan. Waxaa jira tusaale ahaan grants u furan dadka alumni noqdaan barnaamijka dhameeyaan. Marka waxaa soo dad bas baranaysaan, dadkaas marka barnaamij dhamaado waxaa isla apply garanaysaan grant. Qof waxaa la rabaa xagga Mareykanka jooga, qof ay adiga xagga jooga inaad isla shaqaysaan. Tusaale iyaga imaanaya Afrika imaanaya, tababar ku samaynaya, dowladda Mareykankana kharash ka bixinaysa. Marka waxaa jira opportunity badan oo qofku hadduu tusaale ahaan connections badan samaysanayo oo rabo inuu ka faa'iidaysto, uu ka faa'iidaysan karo. Waxaa connections la samaysan kartaa hay'ado badan baa ka jira. Tusaale ahaan waddanka hay'adahaas la kulmaysaa, connections baa ku samaysanaysaa. Markaad waddanka kusoo laabatay qaab shaqooyin baa wada qabanaysaa. Marka muhiimadiisuba class la dhiganayo, cashar la qaadanaya ma ahayn, waa networking events. Waxaa la sameynaya waxa la yidhaahdo reception dinners. Tusaale ahaan waqti badan ba waxaa jira tusaale ahaan in cashooyin la sameeyo, cashooyinka dad badan oo tusaale ahaan non profit lagu casumo, then oo isbaranaysaan, tusaale ahaan contactyada kala qaadanaysaan, email isu diraysaan, waxa wada qaban kartaan ba isla eegeysaan. Marka fursado Waa training, waa bilow, laakiin fursado badan ba qofka u furan hadduu qofku rabo inuu ka faa'iidaysto.
Masha Allah. Farax, ma jiraan nin dhalinyaro yacni markay programkan tageen ama yani qoranaya ama codsi ah inay joogi karaan, ama maysa dhacda hore ma u dhacday in dhalinyaro qofka programka ku tegey haddana waxa weeyaan uu codsaday inuu joogayo?
Fiisaha qofku qaadanayo waa J1 visa la dhahaa, oo visa exchange, wax barasho la xiriirta. Waqti badan male baan malinaya, waa one year baan malinaya inay tahay. Laakiin waxaa jirta tusaale inaad haddii aad adiga aad family booqanayso ama aad rabtid inaad organizations booqatid, inaad bil dheeri oo fasax ku darsan karto, aad joogi kartid waddanka. Haddii marka aad laakiin aad dad waxbarasho tusaale ahaan hesho oo PhD tusaale ahaan hesho ama master hesho ama aad organization shaqa ka hesho, for example, waa inaad soo baxdid oo Africa kusoo laabatid oo aad fiisaha saxda soo apply garaysid. Sababta fiisaha ku tagtay wuxuu ahaa just exchange visa baa la dhahay, oo activity kale ma qaban kartid, inaad shaqaysan lagu keliya visit.
Waayahay, insha Allah dhalinyarada kale su-aalo waan u gudbayaa insha Allah. Qof qof baan ugu yeeri doonaa, marka gacmaha soo taagta insha Allah. Waxaan ugu horeysiinayaa, horta waxaa jiray Maxamed Qaalib oo ah nin dhalinyaro ah oo runtii waxa weeyaan sanadka hore 2023-dii aan filaya inuu ahaa loo doortay inuu ka mid noqdo tiimka markaas waxa weeyaan soo xulaya dhalinyaro badan oo Afrikaana. Marka guddigaasoo ka mid ahaa dhalinyaro badan buu runtii waxa weeyaan guddigaas loo saaray, dhalinyaro 12 dhalinyaro Afrikaana soo saaray. Marka Soomaali looma ogolayn maadaama isagoo Soomaali yahay, wax Soomaali laguma celin. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah isagoo inuu khibradiisa uu bal nala wadaago, kadibna aan insha Allah inagu wixii kale su-aal ah insha Allah aan weydiin. Maxamed Qaalib, maqlaysaa? Maxamed Qaalib.
Fahi, waa ku maqlaa.
Soo dhow.
Waa mahadsantahay Fahi. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ugu horeyn Fahi oo barnaamijkan
Ku soco.
Soo abaabulay kaalin weyn.
Alo Maxamed.
Haa, muuda igu dhaca malaynaa.
Okay, sorry, haye.
Faahiya, kuu mahad celinaa saaxib, adigii iyo Faarax iyo dhammaan akhyaarta kale ee barnaamijka kasoo qayb gashay. Magacayga waa Maxamed Qadar. Magaca markaas xagga ma rabay inaan xogaa ka soco, markaa Qaalib iyo xogaa waa isku yar akaadeen iyo Qadar. Magac yar oo shorti aan leeyahay. Dad badan oo meeshan ku jirana aan jeclahay inay ii garan doonaan. Markaas waa magac maaragtay iska naynaasa, waxaa lagu naynaasaa Maxamed Qandiid, social media igu qoran tahay. Marka inaas haddaa uga gudbo, siduu Faahiya sheegay, waxaan ka mid ahaa guddi ay Dela Washington u xusheen inay phase-ka koowaad ee application reader ama aqrinta applicationada ama kala saarida dadka maaragtay candidate-ka ah ama soo codsaday ee applicantiga ah. Marka aniga maadaama Soomaali ahaa, iguma soo aadin wax Soomaali ah. Maadaama dadka ay aad u fara badan yihiin, qof walbo wadamo badan oo maaragtay adduunka oo dhan oo wixii eligible u ahna ay dad badan kasoo program kasoo codsanayeen. Marka wadanka qofka wax qiimeynaya ama guddiga ku jira waxaa lagu aadiyaa wadankiisa waddan aan ahayn dadka kala xulaya waa inay noqdaan. Tusaale, haddaan aniga Soomaali ahay, waa inay Ethiopian ama Kenyaanka kasoo codsaday programka inay kusoo aadaan waaye. Marka aniga waxaa igu soo aaday nasiib wanaag 40 qof oo Senegalese ah. Marka 40-kaas Senegaleska ah, Waxaa lagu qiimeynayay programka wuxuu leeyahay criteria iyo guideline. Guidelinekaasaa marka qofka wax qiimeynaya loo dhiibayaa. Ani marka waxaan ku qiimeynayay criteriada iyo guidelineka ay ayaga u degsan. Marka qof walbo applicationkiisa waxaa laga fiirinayaa shuruudaha programka laga rabay iyo criteriada u degsan. Horta ma soo buuxiyo qofkan? Intaa haddaa u gudbo criteria guidelineka, waxaa jira oo raba inaan la wadaago. Horta nasiib wanaag barnaamijka intii uu maaragtay ugu muhiimsanayd waxaan la wadaagay Faarax oo runtii mawduucyo aad iyo aad muhiim u ah dhalinyarada la wadaagay. Anna waxaan rabaa inaan ku darsado xoogaa yar oo tala ah. Taladaas waa horta application markii la rabo in wax la qoro, waxa aad ka jawaabaysid waa inay noqdaan wax lagu weydiinayo wax relevant ku ah. Tusaale waa idiin soo wadaa programka wuxuu u kala baxaa saddex track, oo track ka mid ah haddaa hore usoo sheegay Faarax oo isagana uu baagareeyey oo qayb uu ka ahaa guuleystay, kaasoo ahaa civic engagement. Marka saddexdaas track oo programku uu leeyahay waxaa weeyaan midka koowaad waa civic engagement ama civic maaragtay organizationada iyo hay'adaha wax la xiriira. Sidoo kale tracka labaad waxaa weeyaan isna leadership in business, waa ganacsi wixii la xiriira weeyaan. Ka saddexaad oo ugu dambeeyana waa leadership in public management, waa wixii dowladaha iyo institutional public institutionalka la xiriira waaye iyo dadka shaqeeya. Marka tii hore oo maaragtay qoradeedii horaa rabaa inaan marka isla haysiiyo oo ahayd waxa aad qorayso waa inay relevant ama ay ka jawaabaan waxa adiga apply garaynayso. Programka saddexdaas u kala baxaa. Marka waxaa laga rabaa qofka apply garaynaya, waxaa laga rabaa codsada ah ama applicationka sameynaya, waxaa laga rabaa inuu saddexdaas track doorto. Markuu doortana waxa jawaabta uu bixinayo waa inay ahaataa wax relevant ku ah. Tusaale, haddii aad apply garaynayso business ama aad danaynayso inaad business qaybta businesska ama tracka businesska aad apply garayso ama aad xareyso, waa inay applicationadaadu ay yihiin wax business la soo xiriiro oo business ka soo shaqeysa. Laga fiirinayana waa la wadaagi doonaa oo si deeply ah, oo weliba general markii laga soo tago waxaa particular loo fiirinaya, sector gaar loo fiirinaya jira, markay business noqoto, markay civic engagement noqoto, markay public engagement noqoto. Marka programka maadaama si guud uga hadlay saaxiibkay Faarax, aniga waxaan rabaa saddexdan qaybood hadda aan soo sheegay inaan afkayga kaga sheego, oona ka cudur daaranayo inaan slide la wadaagi waaye, laakiin waxaan rajeynayaa inuu uu duuban yahay, sidoo kalena aad hadda nodayso doontaan. Haddaan ku hormaro saddexa track, midka ugu horeeya oo ah leadership in business. Leadership in business waxa perfect candidate kaa dhigi kara waxa weeyaan waa inaad ku lug leedahay entrepreneurship horta, waa maxaa hal abuur ama ganacsi dhanka hal abuurka waa inaad horta ku lug leedahay ama aad kasoo shaqeysa ama hadda aad ku jirto ama entrepreneur qof hal abuura aad tahay. Waxaa kaloo best candidate ama ideal candidate kaa dhigi kara waxaa weeyaan economic reform, waa dhaqaalaha inaad soo baratay kuna shaqaysay khibradeedana leedahay. Innovationka ka mid ah, job creationka ka mid ah. Marka intaasoo dhan waa si guud, waa general, waa isla businesskii weli ku jirna. Marka particularly, marka si guud sector gaar ah sii jiro, weliba ayaga kuwaas guud saddexa xaba aan soo sheegno oo entrepreneurshipka iyo economic iyo innovation, job creationka, kuwa qaasaa sii jiro laga sii ay kasii fiirinayaan oo guidelineka markii aad barnaamijka la fiirinayo laga fiirinayo qofkan applicationka laga dhex fiirinayo. Kaa waxaa ka mid ah businesska oo sectorka gaarka ah, waxaa ka mid ah agricultureka ka mid ah, beeraha wixii la xiriira ka mid, livestockga ka mid ah, waxaa ka mid ah fisheryga ka mid ah ama badda iyo kheyraadka badda, waxaa ka mid ah bankigan, waxaa kaloo ka mid ah mineralska iyo petroleumka ka mid ah, kheyraadka dhulka hoostiisa ku jira. Marka business marka laga hadlaayo intaasaa xooga saaraysa adiga, intaasaa focus garaysanaysaa, waa inaa intaas horta iska fiirisa adiga, aniga kuwan ma ka shaqeeyaa horta. Marka intaan mid ka mid ah isku aragto ama laba ka mid ah isku aragto, you are eligible inaad apply garayso programkan. Waxaadna ku tashanaysaa 90% Inay shortlistiga koowaad aad kusoo bixi doonto, waayo waxa ay focus garaynayaan ayay ka mid tahay. Okay, businesska inta haddaa u gudbo, waxaan tegi doonaa asna leadership and civic engagement. Asagana waxaa kaa dhigi doono in ideal candidate waxaa kaa dhigi doono haddaa tahay NGO leaders ama NGO leader haddaa tahay ama aad ku lug leedahay NGO-yada aad la shaqeysa, gaar ahaan qeybaha human and civil rights, women and youth environment, qeybaha dhalinyarada iyo dumarka haddaa la soo shaqeysa, hay'adaha ka shaqeeya haddaa la shaqeyso. Sidoo kale haddaa tahay journalist ama qof suxufiya ama wariye ah ama saxaafad ka shaqeeya, eligible u tahay programkan. Sidoo kale think tank analyst haddaa ka mid tahay, qolyaha wax taxliiliya ama wax maaragtay baara. Sidoo kale haddaa macallin tahay ama aad waxbarashada ku lug leedahay, waxaa eligible u tahay inaad ka soo baxdo qaybta civic engagement phaseka koowaad ee shortlistiga lagu kala saaraya applicationada. Qaybta ugu dambeeya marka haddaa taa u baxo civic engagement, qaybta ugu dambeeya waxaa waaye leadership in public management. Waa leadership in public management waxa perfect candidate kaa dhigi karo waxa weeyaan shakhsiyaadka ku lugta leh dowladda federaalka ama state members ama maamul goboleedyada. Dowladda labadaas u kala baxaa sooma? Marka labadaas midkood waa inaa horta iska fiirisaa. Haddaad tahay shaqaalo dowladeed oo weliba ku jira gaar ahaan qaybta fulinta, qaybta sharci dejinta iyo qaybta garsoorka, saddexdaas haddaad ku jirto, eligible aa u tahay barnaamijkan. Yani eligible waxaan ka wadaa shortlistiga in lagugu soo diray 90% waa. Ma fahanteen? Okay, saddexdaa marka haddaa kasoo gudbo, programku wuxuu leeyahay marka koowaad screening, maaragtay applicationka screening question waxaa la dhahaa jiro. Kaas markaa ka jawaabaysid waa inaad uga jawaabtaa si positive ah, oo yacni waxaan ka wadaa wax macnaha dhiirigelin leh oo si dhiirigelin uga macnaha dhiirigelinaya, yani barnaamijkan su-aalo macnaha oo ka hadlaya aqoontaada markii lagu weydiiyo, ma soo shaqeyso kale haddii lagu dhaho, ma ka soo shaqeysa arrimaha tusaale ganacsiga oo kale, ma ka soo shaqeysa arrimaha beeraha, fisheryga, banks, minerals, petroleumka, waxyaabahaasoo dhan markii lagu dhaho, markii lagu weydiiyo, waa inaad yes dhihi kartaa oo taa ka soo shaqeyso waa. Haddii waxaaga noo badan yihiin, su-aalaha waa la qiimeeyaa, gaara loo qoriyaa, marksaa saaran. Waxa waaye waa automatically meesha dhibca ku weynaysa. Waxaan wax lagu qiimeeyaa waa dhibco. Midda kale, waxaa qoraysid waxaa la rabaa inay noqdaan xog relevant la markaad qorto waa inaad xog fiican qortaan. Tusaale, anigu waxaan qiimeynayay 40 qof oo Senegales. 40-kaas qof waxaan ka soo saaray 12 qof. Tirada loo baahnaana waxay ahayd 15 qof ay ahayd oo la rabay aniga inaan soo saaro, ama inay yacni ugu badnaa inaan soo saaro, ugu yaraanna waxay ahayd 11 qof. 12 qofka soo saaray aniga, because dadku isku mid maayeen, Ilaahayna isku si kama dhigin. Qof waxaa arkaysaa applicationkiisa, CV-giisa markaa fiiriso, wax yar iskaga qoran yihiin hal page. Qof waxaa arkaysaa shan page ama saddex page wata. Marka labadaas qof haddii cadaalad loo fiiriyo, xogta ay soo qoreen markaa akhriso, siday macnaha ay miisaan u leedahay iyo siday u faahfaahsan tahay, iyo qofka wixiisa faahfaahsan laba oo waxba qorinba, dee isku mid maaha. Business apply gareyna haddaad dhahdo waxaan kasoo shaqeeyay dowladda iyo waxaan kasoo shaqeeyay civic engagementiga, waxaana wataa public administration, waxyaabo kalaa wataa haddaad dhahdo, oo qofka businesska horta shahaadooyin businesska la xiriira waa soo qaataa, accounting, business administration iyo wixii la xiriiro dhan, finance oo kale wixii la xiriiro, waa inaa horta shahaadooyinka si gaara loo qiiminaya. Waa inay programka aad apply garaynayso inay la xiriirtaa macnaha. Tusaale oo kale, civic engagement markaa apply garaynaysid iyo markaa public management apply garaynaysid sidoo kale, dadka soo barta public administration, dadka policy social science soo bartay, waxay relevant 100% ku yihiin civic engagement. Aniga ma dhahayo marka kan kuma fiicni, kan iska daa, kan iska daa kuma dhahayo, laakiin shahaadooyinka waa la qiimeynaya. Waxyaabahan qiimeynaynay waxaa ka mid ahaa shahaadooyinka, waxaa ka mid ahaa khibradda, waxaa ka mid ahaa skillska, ayadoo lagu fiirinayo marka shahaadadaas iyo waxa iyo experiencega iyo maaragtay skillska waxaa lagu fiirinaya programka.
Aad codsanayso oo civic engagement tusaale ama public administration ama public management aan dhahay, sorry. Sidoo kale businesska lagu fiirinayo waxa ka shaqaysay, waxyaabahaasoo dhan way ku caawinayaan. Macnaha haddii aad isla haysato xogta aad hayso oo waxa isku og meesha wixiis dhan isku toosan garay oo maaragtay soo sameeyey, kasoo qayb qaatay, kasoo qaad arrimahaas macnaha xogta aad qoraysaa.
Maxamed, codkaaga googo ayaa muddaa.
Tahay waxa
Maxamed, wax yar oo khatarka ah haddii aad ugu soo laaban kartid.
Ah.
Marka waan sii wadanaynaa insha Allahu inuu nagu soo laabto Maxamed rajeynaya. Marka su-aalahina sii wadanaynaa insha Allahu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Aadan Xuseen Xaaji, soo dhowow. Aadan Xuseen, ma maqashaa? Maxamuud Cabdiraxmaan Saalax. Halo, horta ma lay maqlaa mase?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ah, okay, so please markaa qof magaciisa yeeriyo, dhalinyarta gacanta soo taagatay, so waxa weeye insha Allah markaa inaad mute-ka iska qaadaan. Maxaa Cabdicasiis, maxaa Cabdicasiis, ma maqashaa?
Ustaadaa, waa ku maqlaa.
Haye, soo dhow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Su-aashaa toos u gal insha Allah.
Waa dhowahay Ustaad Faahi, waa mahadsan tahay. Sidoo kale ustaadka oo mahad celinaya oo khibradiisii nala wadaagay. Sidoo kale ardada nagala qayb galay sidoo kale ayaguna waa salaamaya. Su-aasheedu waxa weeyaan barnaamijkan marka uu qofka uu xareysanayo, yacni waxyaabaha looga baahan yahay oo kale, qofku marka hore inay u diyaarsan yihiin mise hadhow waxa weeyaan sidaad maalin dhaweytaba ka dhawaajisay oo YouTube-kaada ka daawaday, qofka yacni baasaboorka oo kale marka interview yani lala yeelanayo inuu samaysto uu yacni uu geeyo, marka ka hor ma xareysan karaa? Macnaha su-aasheeda taas waaye. Kadib markaas uu baasaboorku meesha geysan karo. Su-aashaasaan qabay, mahadsan tahay.
Haye, su-aasha weli ma cadda. Yacni waxa ka wadaa baasaboorka inaad ku xiraysatid mase inaad hadda ku xiraysatid?
Macnaha ka hor yani ka hor baasaboorka qofku wax ma xareysan karaa? Kadib marka interview lala yeelo baasaboorka ma geyn karaa macnaha?
Ka hor baasaboor la'aan ma ku xiraysan karaa?
Ah, su-aasha saas waa hadda.
Okay. Haye, Faarax, ma isku qaadaa su-aalaha mase waxbaad uga jawaabaysaa?
Ee isku qaadaysaa dhowr xabo.
Haye.
Oo saddex minutes.
Okay. Haye, Maxamed Cabdicasiis, ma maqashaa?
Ah, ustaad, haddaan ku maqlaa. Su-aalaha aan weydiinaya ustaadka waxaa waaye waa saddex su'aal.
Su-aasha ugu horeyso, lacagta safaaradda ay qaadanayso kaleeto, qarashkeeda kow. Dadka hal abuurka ah, kuwa publica iyo kuwa civilka ah, kuley waxay u baahan yihiin waa training kaliya iyo maaragtay in practical la siiyo, maaragtay meelaha dowladaha iyo ururada kaleeto in la geeyo. Laakiin dadka hal abuurka leh, markii training la siiyo kadib, fund iyo ma jiraan haddii micnaha haddii wax u baahan yihiin? Kow, su-aasha labaad waaye. Su-aasha saddexaadna waxaa waaye, haddii aan meesha tago oo trainingka ii dhamaado oo viisahayguna maaragtay ticketkeyga ma bedeli karaa oo 2 bilood ama 3 bilood kaleeto ka dhigi karaa, si micnaha qofka qaraabo ama maaragtay wixii maaragtay business aan rabo inaan indha indha ku sameeyo? Saddex su-aal aan qabaa.
Su-aasha koowaad baan ii caddayn. Maxaa tiri, lacagta hee?
Lacagta fiisaha markaad safaaradda aad tagto kaleeto, qarashka ay kaa qaadanayso oo laga rabo qofka. Iyo hal abuurka dadka marka training la siiyo kadib wax fund ma jiraa?
Su-aalaha kaloo fahmiyey, su-aalaha kaloo fahmiyey. Marka haddaan ku horeeyo Maxamed Cabdicasiis, su-aasha la xiriirta passportka san filay, marka koowaad applicationka xiranaysa passportka sawirkiisa lagama rabo, laakiin markaad interview stage timaado muhiim buu noqonayaa, sababta identity weliba markii tusaale ahaan safar markii korona u dhacay baa online laga dhigay saan dareemayo, laakiin markii hore safaaraddaa tegeysid kasad interviewga samaynaysid. Markaad safaaradda tegeyso waa inaad identitygaaga wadato, waa muhiim. Laakiin marka koowaad ay applicationka xiranayso, marka koowaad CV-gaaga iyo xogtaada iyo waxaas baa submit garanaysaa, passport lagama rabo. Haddaan u nimaadno Cabdiraxmaan, su-aasha ugu horeysa, lacagaha scholarshipka ama trainingka waa fully funded. Fully funded waxay ka dhigan wax kastoo kharash oo ku baxaya fellowship wixii la xiriira waa lagaa bixinayaa. For example, waa laba kharash. Marka kharashna waa kharashka hore, tusaale Muqdisho aad joogtaa, waxaa u baahanta inaad aad tagtid, aad Nairobi tagtid oo visa soo xariisatid. Kharashaadka waxaa dibiraya oo kaa bixinaya safaaradda Muqdisho ku taala, qof qolada qaybta public management, public serviceska qayb baa qaabilsan barnaamijka oo kala shaqeynaysa. Waxaa waa lagu qabaa. Markaad fiisaha markaad fiisaha soo qaadatid, waad xagga aadaysid, tigidkaaga waa lagu soo diraya, kharashaadkaaga waa la qabaa. Marka dhanka lacag waxbaa ka welin. Su-aasha labaad, fundingka waa sax oo tusaale ahaan ma jiraan organizations already diyaarsan oo horey fundkaa siinaya, ma jiraan. Adiga ku xiran tahay. Waxaa la kulmaysaa businessyo badan, tusaale haddaa business tahay oo halabuur business leedahay oo waxaa ka shaqeynaysa, tusaale wax la xiriira ka shaqeeya badan. Haddii marka aad collaboration samaysaan oo ganacsi gashaan ama badanaa waxa fundka badanaa la siiyaa, grantiyada la siiyaa waa NGO-yada iyo badan dadka non profit ka shaqeeya, laakiin businessku badanaa collaboration bay ku shaqeeyaan iyo inaad tusaalaan productkaaga Maraykanka ku iibgeyn kartid, inaad tusaale ahaan aad wax ka soo baran kartid iyaga, dhinacaas u badan yihiin. Laakiin waxaa jira sidoo kale grantiyo u furan markaad applicationka dhamaysid, markaad alumni noqotid tusaale ahaan oo aad training soo dhamaysid oo Africa kusoo laabatid kadib, waxaa jira grantiyo badan, reciprocal exchange, laba tusaale ahaan laba fellow isu tagayaan, qof iyo qof kaleeto oo kasoo baxay baa shaqada qabanaya, grant baa la siinayaa. Qof Maraykanka jooga soo baratay network la sameysay, adigii baa shaqada qabanaya, waxaa la siinaya grant. Grantiyadaasna way furan yihiin. Ugu dambaysa oo la xiriirta tikidka, ma bedelan kartaa? Haa, waxaa lagu leeyahay hal bil marka training dhamaado kadib inaad bedelan kartid, haddaad family booqanaysid, haddaad kambaniya ganacsi la samaysanaysid, maaragtay xiriir la samaysanaysid, laakiin waa on your own cost. Iyagu ma kaa bixinayaan deegaanka, ma kaa bixinayaan tigidka, xataa lacagta ku bedelanayso adaa iska bixinaya oo wax adiga ku weye. Marka waxaan malaynayaa su-aalahaas inay clear yihiin. Waasantahay.
Waayahay. Gabadhihii ma arko, gabdhaha gacanta soo taagta. Zainab.
Waxaan ku
Zainab, mana maqashaa? Waa ku imaanaya walaal. Zainab, mana maqashaa?
Way jiraan, Faahiyo.
Zainab iyo Luul, haddaad maqashaan, haye, ku soco.
Thanks, waa mahadsantihiin Ustaad for your clarification. Su-aashaan qaba aniga waxay tahay, qof hore ugu soo qayb galay fellowship program within the country eligible buu noqon karaa kan ma apply garan karaa?
Qof kasoo qayb galay kee? Fellowshipkee?
Fellowship waxaa jirta hore aan kusoo qayb galay oo this year June ku ekaay oo within the country minority inclusion ahay.
Zainab, waa mahadsan tahay. Waa caadi, waa okay. Waa iskuma xirna. Keliya waxaan loo ogolayn, tusaale ahaan, qof isla Mandela Washington Fellowship tusaale ahaan dhameeyey un baan loo ogolayn. Dadka kale dhan waa loo ogolyahay. Haddaad ama YALI regional ka qayb gashay, training kale oo la xiriira waa advantage mar kasta. Keliya dadkaan loo ogolayn waxaa ka mid ah anigoo kale oo la yidhahdo hadda soo dhameeyey sanadkan 2024 kuma celin karo anigu, laakiin idinkoo ku celin kartaan oo apply gareyn kartaan.
Okay. Cayluul Xasan, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa Faahiye, aad u mahadsan tahay. Ustaad Faaraxna waa mahadsan yahay isana. Su-aasha aa watay waxay tahay, waxaa raba inaa ogaado dukumiintada loogu baahan yahay horta inuu xareysto fellowshipka si uu qofku usii diyaarsado, dukumiintada ugu muhiimsan haddaan la wadaagi kartin.
Documents noocee?
Wiil, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Documents yani Oo
Documents specific ah ma jiraan. Even documenti xataa inaad upload garayso xasuusto waa optional. Waxaan wax documenti oo gaara oo, for example, laga rabo inaad xereyso ma jirto. Iyaga waxay leeyihiin portal bay leeyihiin online-ka ah. Tusaale ahaan online-kaas waxay ku dhisaysaa, tusaale ahaan waxaa ku qoraysaa CV-gaagii, su'aalihii la xiriiray halkaas weydiinaya, waa ka jawaabaysaa, sidaas u buuxinaysaa. Waxbarashadaada wixii la xiriiray, any information ay u baahnaayeen, laakiin documents gaar oo separate ah oo aad diraysaa ma jiraan, xiranaysid ma jiraan. Xogtoo dhan waa waxaad diyaarsanaysid oo kadibna aad online systemka aad ku buuxinaysid weeyaan.
Okay. Ay Aamin Xasan, ma maqashaa?
Soo noqonaya.
Hal su'aal baan weydiin lahaa.
Gacmada soo taagan. Okay, ku soco.
Markaan su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay, qofka marka jaamacadda lagu qoro oo waxbarashadii ka dhamaysto loogu talagalay, isla jaamacadda ma loo ogolyahay inuu ka dalbado waxbarasho dheeraad sida master ama PhD oo kale?
Waa loo ogol yahay, Cabdiraxmaan, waa loo ogol yahay. Arday badan oo fellowshipka dhameysay oo jaamacadda xataa PhD ka wadana waa la kulannay, waa loo ogol yahay. Laakiin waxaa shardi ah inuu qof soo waddankiisa kusoo laabto oo kadibna fiisaha waxbarashadaas la xiriirta u apply garay. Sababtoo waxbarashada fiisaha uu hadda ku joogo Maraykanka qofku waa visa J1 visa baa la dhahaa, waa keliya exchange oo short term visa, study long term maaha. Nooca viisaha kala duwan. Marka qofku waa in soo laabto. Marka haddii mar tusaale ahaan fiisa uu kugu dhaco tusaale Maraykanka, mar labaad inaad fiisa hesho culays badan ma kugu noqonayso, sababtoo mar baad tagtay oo tababar soo qaad soo laabatay, haddaa mar labaad waxbarasho ka hesho, viisa si fudud baa laga yaabaa inay ku siiyaan. Marka problem weyn maaha. Dhalinyaro badan oo maaragtay ka wadana waa aragnay, laakiin badanaa waxay sameeyeen intay soo laabteen oo Afrika yimaadeen bay ku laabteen.
Su'aal qaba.
Hal su'aal baan qabaa.
Ku soco.
Ustaad, hadda fellowshipkan waxyaabaha la sheegay public, waxyaaba waxaa jiray khaas ay ahaayeen. Marka tusaale ahaan anigoo kale in shakhsiyan engineer baan bartay oo kale, laakiin waxaan ka shaqeeyey oo kale si volunteer ah baan ku shaqeeyey. Marka fursadee macquul ah, tusaale ahaan hadhow CV-gan markaan qoranayo waxaa laga rabaa soo maha saddexdan maaragtay departmentiyada soo sheegteen mid wax la xidhiidha. Waxaan bartay waa engineering, laakiin macquul fursad markaan u qiimeeyey waxay noqotay inaan ku geli karo fursadda volunteer, tusaale ahaan meel public library aan ka shaqeeyo oo kale.
Aad baa umahadsan tahay, Samirow. Samirow, waa mahadsan tahay. Khasab ma aha. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan adigoo background tusaale ahaan caafimaad lahaa inaad aragtay adoo caafimaadka ka shaqeynaya dhibaatooyin kale oo communityga haysta, oo dhibaatooyinka kale ka shaqaysay baa laga yaabaa, communityga wax tartay baa laga yaabaa. Marka adiga haddaad volunteering ku shaqayso tusaale ahaan, more say la tahay waxaad u dhow agdhowaanaysaa civic engagementiga oo ah inaad communityga mobilize garaysay, communityga la shaqaysay, aad community toos u caawinaysay. Marka waxaan u malaynayaa civic engagementigaas baa kugu dhowaanaya.
Then like waa inaad muujin kartaa, tusaale ahaan, volunteerka aad shaqeysay. Marka intaad volunteer ku shaqeynayso, waxyaabaha ku khasbay inaad volunteer ka shaqeyso, dhibaatada jirtay, dhibaatada waxyaabaha ka qabatay oo aad community ka caawisay oo maaragtay ama ciddaad volunteer kula sameynaysay, volunteerkiina muxuu taray oo impact uu sameeyey, waa inaad sharixi kartid keliya. Waa sidaas weeyaan.
Anyone?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kolley waqtiga gaadhay baan hal su-aal keliyaan qabaa. Kolley saddex baa loo kala qaybiyey marka la kala yar maaragtay sida loo kala lecturetiga loo kala eegayo. Anoo kale waxaan qolooyinka backgroundkooga ahaa economics, mastertoodiina ay ahayd research and data analysis oo kale. Marka qofkii isagoo research data analysis oo haddana ku shaqeeyey human right oo kale oo hay'adahaas ugu shaqeeyey ama analysis caadi ah oo wuxuu imanaya civil engagementigaas mise mid ka duwan buu soo gali karaa?
Cabdisaaq, waxaan walaynaa Cabdisaaq waa ninka hadlayay. So waxay ku xiran tahay activitiyada aad qabatid rather than your background. Activityga aad qabatid, tusaale ayaa ka faa'iidaystaa. Hadda research samaysid, researchka impact buu yeelanayaa, impact buu yeelan. Tusaale anaga research baan sameeyaa, waxaan la shaqeeyaa pastoral community, xoola dhaqatada tusaale ahaan, tooyinka haysta baan research ka samaysaa. Marka research kaa samaysid, haddaa lacala already aad research samaysay, research samaysay, impactiga yeesheen for example baa sheegaysaa. Haddaad hadda kadib aa wadid kuwa aad hadda kadib samayn doontid, expected results maxay noqonayaan? Waxaa kasoo gelin kartaa inaad tusaale markaad tagtid Maraykanka, jaamacadda lagu attach gareeyo, inaad la kulmi doontid oo raadinaysid inaad saragtaan ama aad la kulantid dadka research ka sameeya fieldiga adiga aad research ka sameyso, si aad beri grantiyo wada apply gareyn kartaan ama beri wada shaqeyn kartaan markaad markaa waddanka kusoo laabato. Marka exactly waxay ku xiran tahay ama hay'ad u shaqeeya ama volunteerism ku shaqeeya ama research ka shaqeeya, cidda ka faa'iidaysanaysa serviceskaaga sectorkee waaye, waa tusaale ahaan communityga. Kadib impactigaas iyadana sheegaysaa. Laakiin tracka apply garanayso, then shaqadaa qabatid eeg trackgee ugu soo dhow yahay. Tusaale waxaa kala shaqeynaysaa ama dowladda activityada qabato buu kaaga dhow yahay, ma wax ganacsi gaar loo leeyahayba, mise waa wax shaqa volunteerism iyo civic engagement iyo non profit organizations iyo NGO iyo hay'ada la xiriira. Marka khaanada ugu dhow baa gelinaysaa, waxaa dooranaysaa asan like first track, kan ugu soo dhow baa laba u dooranaysaa, kan kaas leedahay ugu fog yahay baad saddex ka dhigaysaa.
Waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Hal qof baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Su-aasheedu waxa weeye, qofku markuu apply garaynayo barnaamijkan, su-aasheeda koowaad waxa weeye, baasaboorka uu ku apply garaynayo ma baasaboor loo baahan yahay inuu expire yahay miya, mise waa inuu waqti u harsan yahay aan weli dhicin? Su-aasheeda labaad waxa weeye, qofka markuu apply gareeyo wax kharashaad miyaa isaga looga baahan yahay oo mise wax iyaga ka bixinaya tigidhka iyo transportationka iyo wax walba? Su-aasheeda saddexaadna waxa weeye, qofku hadduu experiencegiisa uu macnaha uu qoro waxyaabo aanu kale oo aanu kasoo shaqeyn oo kale, hadhow reference miyaa looga baahan yahay? Mahadsanid.
Su-aalaha ayuuna ka dhigay insha Allahu.
Waa mahadsantahay Muuse.
Ardayda ka sii fikira insha Allah. Ay ku socostaan.
Muuse, kuwaad baasaboor waa loo baahan yahay, laakiin stageka labaad marka interviewga timaadid iyo xilliyadaas unba baasaboorka loo baahanaya. Dee baasaboorka waa inuu valid noqdaa, sababta ma qof waa inuu iska fiican tahay inuu horey baasaboor isaga haysto oo maaragtay uu horey isaga dalbado, sababta opportunityada markay yimaadaan si fudud baa uga faa'iidaysan kartaa haddaa baasaboor haysatid. Marka baasaboorka waa very important, waa muhiim, laakiin bilowga hore hadda xilligan taagannahay lagama baahna marka koowaad. Laakiin markaad haddii lacala berri email kusoo dhaco leeyahay waa soo shortlist gareey, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho interview imow, safaaradda imow tusaale ahaan. Marka xilligaas waa isaga baahanaysaa. Marka waa inaad passport iska haysatid, waa muhiim. Kharashka waa fully funded, tusaale kharashka oo dhan waa laga bixinaya. Wax kharash oo la xiriira, ama ha noqoto kharashka aad visa ku dalbanayso Nairobi ku tegeyso, ama ha noqoto kharashka dambe ee markaad safraysid oo Maraykanka aadaysid, kharashka oo dhan waa lagu qabaa. Ugu dambaysa referensiyada, referensiya isagoo kada kan kale referensiya ma leh oo Referenceyadaas noo sheeg laguma oranayo. Marka interview lagula yeelanayo baa xogo dheeri lagu weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa inay qolada safaaradda iyo ay xogtaada tusaale ahaan ay background check sameeyaan. Adiga lagu sheegi maayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay tusaale ahaan ay adaad tirahdo tusaale ahaan organization baan leeyahay, organizationkayga waa in websitekiisa iyo waxaas in xog online laga baaro waa dhici kartaa. Dad wadamo kale ah oo tusaale ahaan lagu sameeyey baa arkay, laakiin dowladda Soomaaliya xog badan kama hayo inay saa sameeyaan iyo in kale. Marka waxaa sheegaysaa inay wax runa yihiin unbaa muhiima. Mahadsan tahay.
Haye.
السلام عليكم.
Waxaan u baahanahay weydiin insha Allah.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Alaykum salaam.
Ustaadii, waan salaamaya Ustaad Faahiye iyo macallimiinta kaleba. Hal su-aalaa qabaa aniga. Su-aasheeda waxay tahay, interviewga marka uu qofku uu aadayo, ma jirtaa waxa la yidhaahdo caawimaad uu qofku helayo, maadaama uu aysan jirin dad macnaha xoogaa luuqadda aan si fiican u garanayn? Waxaan heli karaa qofku caawimaad dhinaca luuqadda marka interviewga laga qaadayo? Su-aashaasa qaba, waana salaamaya.
Haddaan ku daro.
Haddaan kusoo koobo, may soo jawaabaya may iyo wax caawimaada ma helaysid, sababtoo ah dadka iyagu raadinayaan baa waxay yihiin dad tusaale ahaan luuqadii garanaya. Dadka marka Maraykanka tagtid, markaas ku caawin laguma cid ku caawiso ma helaysid. Tababarada Ingiriis baa lagu qaadanaya, waxay dhan Ingiriis bay ku soconayaan. Marka qolada waxay ka fikiraysaa, waxay rabaan inay diraan qof keliya oo luuqadii fahmaya oo kuna hadli karaya. Marka wax caawimaad ma helaysid marka interviewga la gaaro.
Su'aal baan
Halo.
Haye.
Haddaan aad ba mahadsan tihiin in la maqlaan rajeynaya.
Ku soco.
Ustaadku waa mahadsan yahay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha meetingkan. Keliya hal su-aal baan weydiin lahaa ustaadka. Su-aashaas waxa weeye hal caqabad oo ama one key challenge oo ugu weyn oo isdhihi kartid in laga baaraandego bay tahay marka barnaamijkan oo kale la gelayo, oo for your own experience ah, haddaana la wadaagto baan jeclaan lahayn. Kow. Tan labaad waxa weeye, marka meesha la tago, saddexdan category oo la dooranayo, midka aad doorato miyaad hadhowda ku faylaysaa? Dad kasta marka xagga wada tagaan ma la kala saarayaa mid kasta isagoo loo fiirinayo waxa uu soo doortay, kusoo apply gareeyey, mase dadka si guud baa tababarka loo siinayaa iyo visitingka iyo meelaha ay rabaan inay booqdaan oo khibradda ka qaataan? Aad aa umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan tan dambe ku horeeyo oo la xiriirta track aad dooranaysid, iyaga ku qoraya kay u arkaan inaad more tahay related ku tahay. Choiceka ugu dambeeya iyagaa iskale. Aduu keliya waxaa leedahay, tusaale ahaan oo kale, civic engagement wuxuu ahaa number one, isagii baa lagu qoray. Laakiin dad waxaa jiray tusaale ahaan businesska doortay oo civic engagementga la keenay, sababtoo ah iyaga go'aanka ugu dambeeya, sababta jaamacadaha isku balance garaynayaan, waxbay isku balance gareeyaan. Guarantee maaha ka kuwa ka dhigato inay ku qoraan, laakiin koorsooyinkuna haddaan si kale ka eegno, tusaale ahaan koorsooyinku waxaa baranaysa marka xagga tagtid casharo badan oo civic engagement iyo casharo badan oo business maaha. Badanaa waa experience sharing iyo site visits waxay u badan yihiin. Marka kaad gashid waxaa laga yaabaa in wax kasoo faa'iidid, laakiin kan kugu dhaweeyo kugu qorayaan. Choicekan aad uma welihid bayaa ku attach garaynaya. Waa mid. Kan labaad, challengeskan is leeyahay dhalinyarada waa qabsan karaa, waxaa ka mid ah in dhalinyaradu diraan like applications aan like very strong ahayn, competitive ahayn. Tusaale ahaan adiga waxaa la tartamaysaa 50,000 oo qof, 60,000 oo qof baa la tartamaysaa. Marka haddaad tusaale ahaan dirtid application English ahaan jaban, tusaale ahaan haddaad dirtid information tusaale application, tusaale ahaan aan qoraaladaada aanay ka dhex muuqan sheekooyin tusaale ahaan qofka soo jiidanayo, tusaale ahaan inaad community u shaqaysay, inaad activity qabatay, aad waxyaabo badan qabatay aanay ka dhex muuqan haddaad dirtid, dadkii kale lama tartami kartid. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kaleeto, sanadka hadda lasoo dhaafay 700 qof keligii baa ka tegey. Wadanka ugu yar tusaale ahaan Jabuuti bay ahayn, wadamada yarar oo halkii milyan dadka ka yar ku nool yihiin, oo waxaa ka socday lix qof iyo toddoba qof, iyo Ethiopia waxaa ka socday 34 qof baa ka socday, Kenya waxaa ka socday 38 qof baa ka socday, 39 qof bay ahayd. Marka waa dareemaysaa farqiga u dhexeeya waddankeena iyo waddamada kale dadka laga qaadanayo. Marka tusaale Nigeria oo kale 57 qof baa laga qaatay sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaana apply garaysay 15,000 oo qof baa apply garaysay. Marka inaga marka applicationkiina kow wuu yaryahay, dadka apply garanaya waa yaryihiin. Labood, dadka applicationkii dirayaan, tusaale ahaan qofkii isagoo bobsiyey buu diraya applicationkii. Wax tusaale dadkaas luqadda u dhashay Kenyaatiga tusaale waxaa la tartami karaa application la tartami karaa oo dhinac istaagi karaa ma dirayo. Marka aniga challenge ugu badan ee imaan kara ee dhallinyaradana qabsan kara waxay la tahay inay application iska xoojiyaan. Taasaana talahaan siin lahaa.
Waa mahadsan tahay, Farah.
Ustaadow, su'aal qabaa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Ku socon karaa?
Ustaad, su'aal qabaa.
Haye, bas laba su'aalood laba qof aan fursad siin, insha Allah.
Ustaadow, Sample ma heli karnaa?
Soo xireen, insha Allah.
Sample oo ma la heli karaa oo marka la apply gareynayo?
Okay, waxay ku xiran tahay sample. Horta wuxuu badanaa su'aalahana ka jawaabaysa waa more qof la mid ah ma jirayo, laakiin anigoo kaleeto kaan qoray oo kaleeto waa la share garayn karaa oo okay oo that's fine, laakiin qof qof la mid noqonaya ma jiro marka dhow applicationka la qof kasta waa unique, qof kasta shaqadu qabtaa gaara, laakiin qof kale waxaa ka eegi kartaa qaabka wuxuu qorayo iyo idea ka qaadan kartaa exactly. Marka waana la share garanaya insha Allah kaygii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta, waxaan qabaa hal su'aal iska kooban. Barnaamijka gadaal asxaabta kasoo gaadhaan ka mid ahaa oo in badan sharaxaadda ay dhaaftay. Marka markooda waxaa codsanayaa yarkii hadaaye Maxamed Qadar oo barnaamijka tipska bixinayay oo xulinayay dadka u tartamaya barnaamijka asagoo kala bar noo marinayo ayuu qadka ka cuslaaday. Inaa noo soo celisaan marka codsanayaa. Su'aasheeda haddaa horay u gudagalo, tusaale barnaamijkan qofkii gobolka xareysta ama Kismaayo jooga, anoo kale hadda Kismaayo joogaa, goormee ay tahay inuu yimaado Muqdisho, xilliga ugu habboon oo kale? Su'aashaasaan qaba. Talana waxay iga tahay, maadaama tirada Soomaalida barnaamijyadan xareysta ay aad u kooban tahay, caawinaad ma ka heli karnaa asxaabta uu ka mid yahay Faarax? Aad aa umahadsantihiin.
Waxaa noogu jira Ustaad Maxamed Qaalib. Maxamed, man maqashaa? Halo Maxamed.
Ah, ustaad, waa ku maqlaa.
Ku soco. Runtii hadda khibrad noo weydiiy khibradaadii, marka insha Allah waa ku dhegeysanayna.
Waa ka cudurdaarana hadaayo xoogaa qadka iska yara xun, Afrikana waa joognaa. Marka horta aad aa u mahadsantihiin. Waxaan si quickly ugu dulmari doonaa tipskii hore kole intii maqashay, intii kale oo la maqli waaya rabaa inaan xoogaa si boobsiisa u dulmaro. Inta ugu muhiimsan barnaamijka Faarax iyo asxaabta horaa sheegtay. Ana saddexda waxa meelood ee maaragtay track ee barnaamijkan xooga uu saaraya keliya rabaa inaan focus gareeyo bis, maadaama meesha ugu muhiimsan ay tahay. Waxyaabaha dadka lagu kala qoranayana 90% meelahanay ka imaanayaan, markii laga reebo su'aalaha screenka ah, screening questionka ah, ama qofka lagu qiimeynayo su'aalaha laga dhex weydiinayo systemka marka apply garaynaysa. Marka saddexdan track, mid koowaad waa leadership in business, iyo ka labaad oo ah leadership in civic engagement, iyo ka saddexaad oo ah leadership in public management. Marka applicationka dhex gashaan waa arki doontaan. Marka midka koowaad oo kale waxuu xoogga saarayaa waxyaabaha businesska la xiriira, gaar ahaan entrepreneurshipka ama hal abuurada ganacsiga, sidoo kale dhaqaalaha ama economic reform waxaan u naqaano. Sidoo kale wuxuu ku jiraa innovationka ama ikhtiraaqyada ama hal abuurada qofka sida uu dhahaa. Sidoo kale waxaa ku jira job creation. Gaar ahaan marka intaas waa iska jaranaa markii laga hadlayo business. Si gaar ah waxaa xoogga loo saaraya sectoradan soo socda, sida agriculture ama beeraha, livestock iyo xoolaha, sidoo kale fisheryga. Waxaa kaloo kamid ah banking, waxaa kamid ah mineralska iyo petroleumka.
Maxamed, waa idinka dhex galo hal mar. Waa Faarax baa kusoo laabtay. Meesha xafiiska shaqada hadda joogaa, waana sagaalkii kusii dhowdhowdahay. Marka waxaan rabaa in Maxamed ay sii wadaan, aniguna
Insha Allah.
Maxamed baa sii wadaya. Aad baa mahadsantiin. Maxaa faahiya, adigana aad baan kaga mahad celinaya anigo fursadda caawana siisay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Thank you, insha Allah. Hostiga waxaad samaysaa recordingka baan keenaya. Hostingka waa dhankaaga, soo ma?
Hostingka co-host baan ahay, host mihi. Marka Faahiya host. Haddaan baxo waxaan marinayaa waa caadi, problem ma jiro, sababtoo ah host unba muhiim ah. Haddaad waa iga qaadi kartaa host, waa iga remove garan kartaa inta.
Thank you. Ku soco, Maxamed.
Waa mahadsan tahay Faye mar kale. Waana salaamaha saaxiibkay Faarax. Haddaan kusii socdo, waxaan uga hadlaysaa marka achievementiya, not as a role inaa uga hadasho maaha. Yani waxaana soo qabtay intaa dhihi leed waxaa ka fiican shaqo noocaasaa soo qabtay, anoo numberkaa sheegaysaa 20% shaqada aan qabtay taasay ahayd tusaale, macnaha achievementiya kuu noqonaya. Marka impactiya kuu sameynaya, saameynaya ku yeelanaya. Marka waa inaad qorataa xog fiican oo maaragtay aad u fiican oo aad u badan. Tusaale, haddaa xog kooban oo yar aa qorto, ku tasha waxaa kula tartamaayo dad wadamo kale ka socdo oo xog full ah soo qortay. Marka waa inaa mar walba strong candidate adig nafta ahaan aa iska dhigtaa markaa wax qorayso, xog faahfaahsan oo maaragtay relevant ku ah waxa apply garaynayso, aadna maaragtay aan ha isku yaraynin. Dabcan aniga markaa applicationka kala saarayay, haddaan hore usoo sheegay intii i maqashay, waxaan arkay 40 qof aa igu soo aaday. 40-kan qof bini'aadanka Ilaahay xaggiis kama sino, yacni dadka maba sinaba dabcan sida caadiga. Marka qof waxaa arkaysa wax yar oo soo qoran, laba sadar oo soo xaqiiqa, qofna waxaa arkaysaa CV-giisa iyo warqadda personal statementgiisa cambaara aqrinaysaa, xogtiisay u badan tahay, haddana ay micno u samaynayso. Dad waxaa arkay haddana xogta ay soo qorteen ayadoo badan, waxa ay soo apply garaynayaan maba islahaba. Oo dabcan waxaa arkaysaa dad, waxaa arkay dad hay'ado iyo howlo kale iyo kasoo shaqeeya, haddana businesskii soo apply gareeyay, oo applicationkooda markaan fiiriyaba ama ku arki waayaba wax la xiriira ganacsi. Automatically qofkaas waxaa waad isku qualifier ka dhigay, because guideline-ka iyo criteria laysiiyey ku dabaqmayso. Marka halkaas waa inaa experience iyo cashar ay idiin noqotaa, because waxaan rabaa dadka soo apply gareeyay ee programkan ee Soomaalida aad u yar yihiin, siduu Faarax hore uu sheegay, anna waa ka warqabaa dabcan. Marka waxaan rabaa number Soomaaliya oo badan sanadkan inay ka qayb qalaan. Waa saas sababta ah hadda talooyinkaa idiin siinahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad warbixintaas ay idin anfici doonto, sahayna idiin noqon doonto. Maaragtay screenka, su-aalaha screenka markaa ka jawaabeysana si positive ah uga jawaab insha Allah. Warqadda personal statementiga markaa qoraysaan, waxaa la rabaa in aa uga hadasho skillskaaga, khibradaada, maaragtay waxyaabaha kusoo achievementigaaga, waxyaabihi aad kusoo guuleysatay, haddaa shahaadooyin oo mudnaan ahaan lagu siiyey, haddii maaragtay awards badan aa soo wixii aa soo qaadato kale haddaa leedahay, waxaasoo dhan all of them way ku xoojinayaan. Ku qor, ma garatay? Marka warqadda marka CV-ga qoraysaana, qaybta maaragtay organizationka ama companyga iyo sanadka marka lagu qoro iyo sanadka waxa dhan markii la qoro hoosteeda, dadka CV markay qoraan roleska waxay qoraan waxyaabihii ay soo qabteen, laakiin waxaa lagu qoraa qaab achievement ya, macnaha tiro 30% percentage hawlihii aad soo qabato kale, inaad qaab noocaas inaad qortaa la rabaa. Way ku xoojinaysaa, macnaha markii la fiirinayo qofkan achievementigiisa automatic indhaha ay soo qabanayaan. Marka si fiican waxaa waaye dad kale waa ka saameyn badan tahay. Marka insha Allah warka waa idinku badiya malaynayaa. Baahi aad waa mahadsan tahay, khiyaarta kalena adinkana waa mahadsan tihiin. Soo dhawaada mar kale insha Allah. Waxaan rajeynaya idinku badi karaalna wada insha Allah.
Aadi aadaa mahadsan tahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay caawe inaad nagala soo qayb gasho adigoo waxa weeyaan dee darajadaas gaaray. Insha Allah wixii kale waxa weeyaan tips ah oo aad dhalinyartu hadday hayaaniin, wixii su-aalaha oo kale waan kusoo dhaweyn doonaa. Laakiin haddaan ku hormaro ustaadii, waxaad marka hore markii guddigan aad ka mid noqonaysay, waxaa lagu siiyey yani waxyaabo ay tahay inaad dadkan ku xulato. Hadduu qofkaas waxyaabaha la yimaado, adigu markaas select garaynaysa. Marka sida hadda sheegtay, waxaa dhahday yani qof walbaba qofku yani ka warqabo, ka shaqo badan yahay ama magaranaysa ka qoritaan badan yahay.
In la isku doorto. Marka ka waran hadda tusaale ahaan oo kale, qof waxaa jira aanba shaqaynin, laakiin haddii uu ka waran uu sheegto yani inuu waxyaabaha soo shaqeeyay, ma ku imaanaysaa in interviewga markaas wax weeyaan lagu weydiiyo waxyaabahan markaas uu qortay? Mase dhacdaa inuu, magaranaysaa, qofkaas uu waxyaabahaas yani ka gudbo ama uu ka baxsado, yani intuu qorto haddana hadhowdii interview ahaan uu uga jawaabo? Midda kalena waxay tahay, ustaadii, waxyaabaha yani aad is leedahay interviewga oo kale inaad iska ilaalisaanin, hadaad nagula talin lahayd oo isdhihi lahaa interviewga waa inaad waxyaabahaas kaasi kaasi kaas aad iska ilaalisaanin, waa laysku reebaa, ama waxyaabahaas leedahay yani interviewga waa laysku reebaa oo kale, haddii aad ayadan wax weeyaan noo tataabatid, insha Allah.
Waa mahadsantahay, su'aalo qiimo badan waa runtii, faahfaahin badanna u baahan. Ta koowaad haddaan ku hormaraa, horta qofka mar walbo wax lagu xulanayo waxaa wuxuu soo qorto. Macnaha mar walbana waxaa la sameynayaa comparison, dad kalaa kula tartamayo. Qofkan keligiis maaragtay application keliya lama eegayo, marka application badan lala eegayo. Xitaa haddii shortlistiga aa ka soo baxdo, baalkan wuxuu leeyahay dhowr phase uu leeyahay. Phase koowaad haddaa kasoo baxdo, phaseka labaad dad kalaa kula tartami doonta. Dadkaas waxaa ku kala hari doontaan ama lagu kala reebaa applicationada ay soo qorteen. Qof hadduu xog kooban soo qorto, qofna dhowr xog uu wato oo xog badan uu wato, laba page, saddex page uu wato, qofna hal page uu wato, xogta waxa ay soo apply garaayaan ay isku mid yihiin oo yacni business ay soo wada apply gareeyeen, shaqadana lagu kala badan yahay. Badanaa shaqada waxaa waaye waa experiencegu waa kaalmeyn maahane, wax macnaha shuruud saa usii weyn maaha. Wax xoogga la saaraya keliya waa maxaa ma aqoon muu leedahay, kaa go'an tahay, iyo sidoo kale waxaa markaa soo baratana waddankaaga iyo dadkaaga waxaa ku celinayso wax kaa go'an tahay. Horta waxyaabahaasaa la eegaa badanaa, intaasaan ugu xoogan. Marka experiencegana waxaa waaye waxyaaba dadka markii la rabo laba qof oo isku mid ah waa meesha in la rabo in lagu kala reebo waaye, waa waxyaabaha lagu kala reebay kamid tahay experiencega. Laakiin applicationka iyo qoraalka waxyaabaha xoogga marka hore mudnaanta la siinayo waxaa waaye waxaan kabonaanshaheeda iyo maaragtay sida ay kaa go'an tahay inaad ka guul gaarto, xitaa haddii lagu soo xusho oo programka ku guuleysato, waxaa markaa barato waddankaaga maxaa ku celinaysaa, dadkaaga maxaa ka bedelaysaa, maxaa vision oo leedahay, goaliskaaga, rajada, waxaasoo dhanna lagaa fiirinaya. Waxaa soo qoranaysa marka dadku way akrinayaan dabcan. Marka meeshaasi ka muraayad waaye, waxa ka hadlaayo oo ku turjumaayo waa applicationkaaga. Marka waxaan ku talinayaa waxa la qoraayo in aad looga fiirsado oo maaragtay aad loo analyse gareeyo, dhowr mar lagu celceliyo, wax micno laho meaningful ana la qoro insha Allah. Waana rajeynayaa Soomaali badan inay ku guuleystaan, weliba dad group badan inta ku jiro inuu guuleysan doono insha Allah.
Insha Allah.
Talabaad oo ii sheeg interviewga, dabcan su'aalaha hore way isku xiriireen, jawaabtuna xoogaa xiriir la lahayd tii hore. Interviewga waxaan dhihi lahaa xoogaa dhanka luuqadda oo kale waa la isku qiimeeyaa. Luuqadaha markaad hadlayso oo kale inaad si maaragtay dhiirigelin leh oo naftaada aad isdhihin Ingiriis mataqaanaa aad isdhihin hadasho, inta hadli karta hadasho, body movement inaad sameyso, styleka iyo maaragtay qaab labiska iyo waxaas dhan waxyaabaha la isku qiimeeya kamid tahay. Waqtigii lagu qabtay inaad macnaha aad kasoo dib dhicin oo ka hor aad diyaar noqoto. Qof ma aragtay markaa hadlayso kale hadalladaada iyo waxa aad ka hadlay wixii aad soo qorato hore aa lagaa eegayaa. Interviewga intaasuu 90% xooggiisa la focus gareeyaa oo wixii application hore aad usoo qorata wax su'aal lagaa weydiinaya. Wax yaroo kooban oo ka baxsan laga yaaba in lagu dhex tuuro, laakiin wixii hore aad soo qoratay waa inaa aad kor ka taqaanaa oo aadan qalqal iyo ama wax ka duwan aad sheegin. Bas haddaa wixii hore aad soo qortay wax ka duwan aad sheegto, waxaa lagu arkayaa qof macnaha ka been sheegay ama isku kalsoonayn. Marka taasna waa iga talo, insha Allah inaan ka faa'iideyn waa rajeynaya.
Maasha Allah, ustaad, aad mahadsan tahay.